Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada.
Haddaba khudbadan oo ahayd tii ugu dambeysay oo uu shacabka reer Muqdisho kula hadlayay.
Ila tahay hadal badanoo wax ma tare. Waxaan ku soo celinayaa khudbadii ayaa dhowdaan aqriyay oo aan uga jeedo in aynu garanno danteennu waxay tahay, inaan garanno waxaynu nahay, inaan isku eegno muraayadda oo aragno horta kuwa wejigeennu waa kuma, maxaanse doonaynaa, danteennu waa maha, danta ilmaheennu waa maha, danta dadkeennu waa maha, danta sharafkeenna adduunku waa maha. Waxaan hadalkaa u leeyahay dhowr arrimood dartood. Xabadda dhacaysa nina danu maaha. Wiil bay dishee, wiil ma koriso. Nin laban oo ama ajnabi jooga ama dalkaba jooga inuu dadka masaakiinta ku laayo xabad maaha, isugu dhiibo. Waxaa kasii xun kuwa sida foosha xun wax u beelqaysanaya. Waxaan la yaabsanahay ninka inta xafiiska dowlad galay warqadihii tuuraaya bandareeqa ku daadiyay. Xaggee buu socdaa? Muxuu ka helaya? Yuusa siinaya warqadaas? Yani macnaheedu waxaa weeye wuxuu awood u waayey inuu muxuu ahaa inta warqa qaado uu ajnabi u geeyo. Macnaha waxaa weye suuqa ka garto buu uga jeeda. Waxaa kasii xun dadka masaakiinta ah oo inta xabadii lagu weerariyey iyo boobkii iyo wixii sii qaxaya oo gaajada ula qaxaya oo jidka daadsan, meedhaba loo furay oo Xamar laga baxa, waxaa daadsan dad masaakiin oo sii guuraya. Waxa aan leenahay, war dadka guryahooda u daaya, xiriire ka daaya xabadda iyo qaylada iyo boobka iyo qurunka. Waxaa ka foosha xun ka daaya. Dad islaam ahaa tihiin, Soomaali baa tihiin, sharaf iyo karaamaad lahaan jirta. Wayna wada xorine almiina wax xoogaa dad iska xortay kulli xorine. Xataa inaad gaartaan heer aad islaamnimada ka baxdaan waa xaaraan. Waxaa loo baahan yahay inaad caqli yeelataan oo aad garataan Ilaahay caqliga wuxuu inoo siiyey iyo maskaxda inaynu ku fakerno. Wuxuu Ilaahay inoo siiyey qalbiga, wuxuu inoo siiyey inaan ku naxariisano wixii naxariis mudan inaan naxariis siino. Waxaan leenahay dadkaas masaakiinta oo iyagu aan or carari karin, oo caruurta, oo odayaalka, oo habraha, oo haweenka, diinta aad dinaysaan ka daay. Iyagana waxaa loo baahanya inay inta iimaanka qabaan Ilaahay subxaana wa tacaala qofkii dhimanaya meeluu kaga baxsanaya ma jiro, inay guryahooda joogaan aanan ka cararin.
Somali Fan TV subscribe.
Inkastoo wax badan aan ka hadlay arrintan, ana kala taliyey shacbiga Soomaaliyeed dhibaatooyinka dagaalka iyo fidnada iyo waxaan jira, haddana waxay la tahay lagama maarmaan inay tahay inaan mar kastaba aanan ka daalin aan ku noqdo. Waxaan u jeedinayaa shacbiga Soomaaliyeed inay gartaan isdilkaanu faa'iido u keenaya inuusan jirin. Tan labaad oo kasii xun waxaa weeye haddana boobka iyo bilaqaysiga, jidaysiga xoolaha dadka masaakiinta in la dhaco. Wax ka foolxun ma jira. Guryaa la dhacaya, maryaa laga qaadanaya, dad baa xoolihiisa la dhacaya, dukaamaa la jabsanaya. Arrin foolxun wey, aad iyo aad u foolxun. Arrintaas waan ka hadlay hadda ka hor, haddana waan ka hadlaya. Waxaa kasii xun waxaa weeye dhiigga dadka oo la xalaalaysanayo, qof aan waxba qabin oo Soomaaliya oo islaam ah in la dilo oo loo dilo muxuu ahaa ama waa kaas ama waa keer, qof ay u bannaan tahay ma jirto. Waxaan u jeedinaa shacbiga Soomaaliyeed inay ka waantoogaan arrintaas. Tan kaleeto waxay la tahay nin walba waa ogyahay baahi badan baa jirta. Baahidana hadda ka hor baan oran jiray biyo sacbadaada looga dhargaa. Haddaynaan u jeedsanan intaanu xabadda iskula jeedno inaan dalkeena wax ka soo saarano, waan ogtiina laga soo saari karo, beeraha laga soo saari karo, badda laga soo saari karo, xoolaha laga soo saari karo. Haddaynaan xagga u jeedsan ee aynu inagu isku jeedno, waxaa iman doonta ayaanu las cuno. Haddii markabkii jino oo lasugu jiray, waxaad moodaa inaanu markaanu qaldaad samaynay inayan isagana waxba kusoo soconin. Marka soo beerahayna iyo baddeena iyo xoolahayna isma udhana. Waxaa loo baahanya halkaas in loo leexdo oo fidnadana laga baxo. Khayr ku jiraa fidnada ma jirto ee khariya adduuntoona. Aad baan ugu celcelinayaa aniga oo aan runtii ka ur xun inaan hadda ka hor 100 goor inta ka hadlay, haddana aad moodo inaan cudurag jira usiinin. Haddana waan ku xajinaya, waanaan ku celcelinaya inay u dhaqaaqaan, inay beerahooda fashaan, badooda ka kalluunsadaan, xoolahooda dhaqdaan, dhibaatada tan ka baxaan ee dagaalka xabadana ay joojiyaan baan aad iyo aad ugu adkeynaya arrimaha.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waan idin wada salaama dhammaantiin, saad u wada dhan tihiin. Soo dhawaada, soo dhawaada, qalbi furan, gacmo furan kusoo dhawaada. Waxaan rabnaa, maaragtay, dhibaatada dalkayna haysato maalin walbaba, maaragtay, dhibaato, nin dantiisa u shaqaysta ah, nin muxuu ahayto dantiisa iska fiirinayo, oon dan shacab, dan maatada, dad soomaalinimeed aan fiirinaynin, inuu maalin walba wejigayna hortaagnaado, inuu maalin walba wejigayna hortaagnaado. Waa inay berisamaadkii gadaal aan u fiirinaa. Daday dhibaysaa khudbada madaxweynaha, Allaha u naxariisteen, laakiin muxuu ka taliyey? Muxuu kaaga tega oo dhaxal ah? Dhaxalka uu kaaga tega maxay ahay? Waxa waa inaad dalkaada dhisatid, inaad beerahaada aad falatid, inaad kalluunkaada aad la soo baxdid, inaad khayraadkaada ilaashatid. Wax badan oo ku faroo fiican, laakiin tuugga iyo manaafaqa iyo daldumiska uma jeediyo, uma jeediyo. Waxaa u cad aan wax xado, aan wax xoogo, aan wax dumiyo, aan jaajuus noqdo, aan dowlado shisheeye u shaqeeyo. Dalkayna taasoo u dhammaaday, taasoo u dhamaayay dalkayna. Marka waxaa loo baahan yahay taariikhdii inaan dib loogu noqdo. Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, in gardarro la saaro ma ah oo la yidhaha dalka asaa dumiye. Ma uusa dumin, qudbow idinkaga tegay. Adinkoo isdhamaynayo ayuu dal iftiimahu idinkaga tegay. Laba guriyo kulahay, laba boosoo Xamar kulahay, waa sheegiye. Meeshayda ayaad u raacaysaa gadaal, fiirso, dhagayso. Laba guriyo kulahay Muqdisho, waan uga tegay. Wuxuu yiri midna dalka ha loogu shaqeeyo, midna maaqaan adiga dowladda ayaa loogu wada shaqaynayay labadiisa guri. Sidii una uga dhaqaaq. Marka maantana aan joogno, maantana aan joogno, maxaan dhaxalnay? Maxaan dhaxalnay? Hantidiisi iyo dhididkiisa xalaashaa dadku uga tegay. Annagana maanta waxaan dhaxalnay inaan isdhammayno, inaan masaakiin maaragtay dhibaataysa gurigeeda xoogno, ka raacdayno, ilmihii la qaxiyo, hooyadii la qaxiyo, dowlado shisheeye Kenya ay naga ayna muxuu dantay naga gaarto. Shalana sharaf iyo magac waxaan ku lahayn yaa qabweynin gabadhii oo edab leh, gabadhii oo sharaf iyo magac gurigeeda ku leh, gabadhii oon dowlado shisheeye aan ag tegaynin, oon tuugsanaynin. Maantana addoonkii inuu iga faa'iidaysto Kenyaatiga, jidka igu sii xoogayo, jidka igu sii dhacayo, jidka igu sii dhibaataynayo. Se waxaan ahay siday xoolihiiba u qaxeen ana u qaxay. Aawa maroodiyaasha? Way qaxeen. Aawa libaaxyadii? Way qaxeen. Aaway ee maxaa shabeelkii? Waa la wada qaxa, waa la wada qaxa. Kenyaa la wada galay, macal dadkii, macal xoolihii, Kenyaa la wada galay. Marka maxaan ka dhaxalnay bacdi Maxamed Siyaad Barre bixiski la bixiyey? Maxaan ka dhaxalnay? Muxuusan nooga tegay oo murti leh? Muxuu nooga tegay oo murti leh? Kuwa hore, kuwa hadda dambe dalka qaseen, murti may nooga tageen? Noogama tegin. Wax yar oo murti ah ay nooga tageen malaho maanta lasoo qaadan karo. Waxa la wada doonanaya waa murtidii Maxamed Siyaad Barre. Bal ii sheega, Allaha u naxariistay, way wada dhinteen, qabrigood Allaha u waasiciya, waxay galeenna Ilaahay baa ka cafi kare. Caydiid muxuu nooga tegay? Dagaal iyo dhibaato, isdiil lasxabadaynayo, dowlad aan xoog ku dhamayn lala dagaalamayo, dadkaygii la xasuuqay, hooyooyinkii la dhameeyey, diyaaradna lagu rushaynayo. Kasoo tag Cali Mahdi, asigana dagaal, fawdo, dhibaato, leesdilaayo, la kala xirmay, yaa muxuu ahaytood laysku kawinayo masaamiirta, muxuu ahaytood ruujinada. Markaad Kaaraan aad maagto, yaa masaamiir ayaa lagula dhacayaa, masaamiir. Xamar ayaa la kala xirtay. Anaa heer Qansaxaya iyo anaa heer Quraca. Maxaan faa'iidna marka Soomaaliyeed? Taariikhda madow oo haddana aan haysano tayna nuurka ahayd wixii ka dambeeyey waa ka sheekayhaynaa. Kay dhibaysana yaa waxaan ku leeyahay sakiin liq. Kay dhibayso sakiin liq. Mucaaradaa tahay, munaafaqaa tahay, yaa dalkaygii baabi'iyey, welina aan wanaag ii wadinaad tahay. Inaan qaxo, inaan qaxooti aado, inay maxooto ilmo la iiga qaato wadamada gaalada, inay Kenyaati iga naqaysato oo gabdhahayna dheemanka ahayo yaryaroo daalan oo ay ka caddahay ood intee tagtiin hal mar idin leh inuu addoon yaa cagihii jiliftu ka taagan tahay oo maxowaytood aad ka shahaadahaysid yaa oo gabdhihii shaaracyada ku xoogo. Ilaan dalkiisiyaa tagta, qurux adoo ah, adoo wanaag leh yaa ayaa lagaa soo qaxiya dalkaada, adoo gabar maxuu ahaytood ferjina ah, Waxaa ku bagrajabiyey oo dhibaatadii silac kuu geysta addoonkeeyaati ima uusan badin Maxamed Siyaad Barre. Waxaa i baday yaa manaafaqa, yaa mooryaanka ahaa i baday oo qabiilka dalka dadka ugu baabi'iyey. Taariikhdaas mugdiga ah yaana geliyey, ninaana geliyey, nin ayaa na geliyey. Rag maxaa rag laga leeyahay? Rag maxaan rag ka dhahaynaa? Gabdhahaaba ka fiican. Wallahi taariikhdaas hadday igu soo gadoonto, taariikhdaas hadday igu soo gadoonto, caloosha dhanaa ku huraysan ku leh. Maantana waxay ku talinayaan, maantana casriga u dambeeyo oon joogno ah, waxaa lagu taliyaa hal leys dhameeyo, aan isxoogno, iftiinkaan baxayo, dowladdan dhisan, wanaaggan iyo nuurka aan haysano hala baabi'iyo, oo lagu baabi'inayo qabiil. Waxaa lagu baabi'inayaa qabiil. Markan yaa kula waaya, yaa ku yaa dalba ow yaa kula waa. Ilaahay idin qabay, Ilaahay idin qabay, Ilaahay idin qabay. Yaa Maxamed Siyaad Barre may gaareen? Yaa Maxamed Siyaad Barre miyay gaareen? Taariikhda inaan galo ma fiicnan. Taariikhda inaan galo ma fiicno. Waa gelaa, dhaaf taariikhda. Taariikhdan lama huraan waaye, lama huraan cooska jiilaal waa. Taariikhdan waa gelaynaa, maka waa ma dhaafayno. Soo dhig, iisoo dhig, iisoo dhig geedka, soo dhig warka, soo dhig. Marka Soomaaliya, taariikhdaas waxaa igu soo celinaya, maaragta, weli oon Soomaali aysan aqliyeysan, oysan heshiihaynin, oy dagaal wadaan, oy dhibaato wadaan. Saciida ii keen yaa geedka mandiil. Marka waxaan rabaa taariikhyada haddaan galo, caloosha ay xanuunayso, caloosha ay gadoomayso. Taariikhyadaas markaan galo, waxaan rabaa marka, maaragta, yah, maxaan dhaxalnay, maxaan gadaal ka helnay, maxaan wanaag helnay, maxaan helnay, ma fiicnaanay, ma xumaanay, ma isceshanay, aqligu ma shaqeeyey, waa la bixiyey Maxamed Siyaad Barre gadaashiisii, ma la heshiiyey, ma la isqabsada gacnihii, yaah, ma la sii dalkiioo dhisanoo nuuraayaa lagaaga tegaye, dalkiioo nuuraayo, yaah, ma kuusii dhisnaaday, ma kuusii dhisnaaday? Waa nala bahdilay, waa nala dilay, waana la bireeyey, dhaxalkaynayaa la qaatay. Beriga idaa iska kay raadsanaysa. Bal raalli ahaada Soomaaliya, raalli ahaada, insha Allahu. Annaga dalkoo noo dhisanaan rabnaa, ummaddaanu ay heshiiso, la wada walaaloobo, gacmaha leesqabsado, yaa war xumow lagu waayi la yiraahdo, dalkii la wada dhisto, khayraadkayna aan wada raadsano ayaa la rabaa. Ma ogi inaan annaga intiis cunno, aan weli cunitaanka isku hayno, oon weli isbahdilayno, oo maxaa wahaytood shisheeye warqadihii uu yiri, warqadihii oo xafiisyadu lahaayeen waa la soo qaaday. Waxaa la bal Soomaalinimo intay ka gaarto, waa sirti, waa sirti qaranka, waa la soo wada qaada, banaanka loogu daadiyay ajaanibkii. Soomaalida taariikhdooda ka sheekayskooda wallaahi la dhaafi ma, wallaahi la dhaafi ma, waa la tusaa.
Waxaa la tusayaa wuxuushta maaragtay shisheeyaha u shaqeeyaan tusaynaa. Wuxuushta inay wax arkaanaa la rabaa oo dhiigga iyo damiirka yar aan lahayn Soomaalinimo. Ragga yaa nala degay, qasab waa inaan hadalno. Wallaahi bilaah, dhib ma leh, dhib ma leh. Taariikhdaynay la degeen, sharaftayna iyo magacaynay la degeen, ma garateen? Markaasay maantana yaa weli ay orodka sii haayaan iyo cabaadka iyo inay dalka dumiyaan, inay dhibaatadii hor kacaan, inay hooyadii qaxiyaan, inaan nabad dalkii ka dhalan, inay loo jaajuuso Kenyaati iyo Imaaraad. Sidee marka aan annaga aan dad ku noqon karnaa? Sideen qoomiyo jirta ku noqon karnaa? Bal ii sheega walaalahaygo, sideen qoomiyo jirta ku noqon karnaa haddaan heshiila'na oon doorashadaas aan kasoo bixi la'na oo lees cunayo qabiil iyo heer qansax iyo heer qurac iyo heer qansax iyo heer qurac lees cunayo? Heer qurac iyo heer qansax intay nooga yimideen? Dad Soomaaliyaha la wadaya, dad diir iyo diir iyo dhiiggiisaha la wadaya. Inteen marka kalena soo inaan dalka dhisano oon wada heshiino oon gacnaha isqabsano oo kan dulliga ah oo dalka duminaan dhinac uga soo jeesano ma ah. Dulligiyaan gadaasha marsanaynaa, dalka dumiyey gadaashaan marsanaynaa. Alshaan heer qurac waa, heer qurac waa igu weyn yahay. Uma jeedo dalkan, ummadan baaba'da uma jeedo, ummadan dhibka haysto uma jeedo, ummadan wada ooyeyso yaah oo rafaadka iyo dhibka hayo daalan 30 sano la arki maayo, ma la arkaayo. Marka Soomaaliyey yaah ka raalli ahaada. Waxaa waaye markaan taariikhda Soomaaliya aan gadaal u galo yaah iyo dalkayga maanta soo u yaallo, aad baan uga xumaadaa, aad iyo aad ayay ii danqisaa, ma garateen? Aad iyo aad ay ii danqisaa, wallaahi bilaah. Marka raalli ka ahaada, dhib ma lahan, dhib ma lahan. Dalkaaga markow oo maxaa waaye cadow oo kugula jira dalka, cadowgiina aan la qabanaynin oo gacmaha loo garaacayo, dhibaatadeeday leedahay, oon cadowga runta loo sheegayn, oon meel uga soo wada jeesanayn, oo ina adeernimo aan duudka ku gashanayo. Dowladaan haysanaa maanta, dowlad ayaan haysanaa. Dowladda shisheeye inayna dhahaan maanta noo gacan yeeriyaan oo ayna dhahaan haddaad waqtigiina aad kasoo bixi weysiin yaa cunaqabatayna laydinku qabanaa. Maxamed Siyaad Barre Allaha u naxariistee ma la dhihi jira? Geesiga Allaha u naxariistee ma la dhihi jiray? Ma la dhihi jirin, farna looguma yeeri jirin. Yah dantiisa iyo danta dalkiisa u yaqiin waxa uu iska qabtana oo hadda maanta meelaha ka qaaqaaqlaho maxuu ay tood mooryaanta ahna yah waxa waaye waxaa la diidaya wanaagga dalka uu ku socdo. Ilaan jaajuus oo dhan waa la qaban jira, waa la qararamsan jiray. Annagana hadda jaajuusyadii ayaan rabayhaynaa. Dowlad walbaa jaajuuska oo dhan iska qabato, dowladba dhan jirtoo dhan ayaa jaajuus yar hadduu kasoo baxo dalkooda ayay muxuu ahay tood ay calaaduul isdhaafiyaan. Annaga jaajuuskiyaan rabayhaynaa, jaajuuskiyaa agtayna ka dhaq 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 kale oo adigaba aada wejigaada sii karin. Marka Soomaalida waxaan leeyahay, yah dalkayni aan dhisano, khayraadkayni aan la soo baxno oo Ilaahayna siiye. Dad isku diirhoo walaalo ahaano oo isku dhiig ah, meel kale ma jirno, meel kale ma jirno. Ilaahay baa boqorka ahay ayaa na mideeyey, Ilaahay subxaana qaadirka ahay ayaa na mideeyey. Qoomiyaha la leeyahay fadaraa leeyihiin ma ihin oo diimada gaalada haysto. Annaga diin waaxidaan ah yaah, ma garateen? Marka waxaa la yeelayaa in la heshiiyo oo gacmaha laysqabsado oon mooryaanka kasoo horjeesano. Xaq baan u leenahay inaan iska qabano. Maanta waa kan doorashaa la aada, doorashadii lama rabo, gaaladiyaa loo qidmaynayaa. Gaaladii ayaan daciifnimadayna u qidmaynaynaa oon leenahay ar wax naga dhima, ar iisuga aan arkow haayaa, iyakoo dhahayo maxuu wato dadka doorashada loo dhiibay Rooble oo dhahayo yaa safiir u yimid doorashadii wax hadday soco weyso labadaas rajiibaan ka socola ahaye yaa hana la qabto. Haddii daacad la yahay, haddii dad Soomaali oo isku duuban la yahay, yaa waxaasoo dhanba waa laga takhallusi lahay. Laba nin iyo saddex nin maa masir Soomaaliyeed oo qaran jiraa loo baabi'inaya mase loo hakinayaa? Axmed Jiis iyo waxaa loo hakinayaa Dhuxul, maxaa waay, Dani Balbalaar. Miyaa masiirka Soomaaliyeed oo 20 30 milyan aan kusii soconno aan ka sugaynaa? Labadooda inay soo galaan ma rabaan doorasho.
Labadooda inay dalka baabi'iyaanay rabaan. Nin walbaba waxa waaye markuu iska arki waaye meeshiisii iyo wuxuu soo qabsa lahay ayaa wuxuu leeyahay aan dalku ha baaba'o, ha layskugu dhex gubto. Waan iska qaban karnaa, daqiiqada isaga qaban karnaa. Ciidan baanu leenahay, shacab dhiig lahoo damiir lahaan leenahay. In la iska qabto oo laga taqaluso, inaan ka taqalusno ayaa wanaagsan. Laakiin waxaan anu waxa oo waktigay nagu gaarayaan ma garanayo, waktigay sheekadaanu nagu gaarayso ma garanayo. Haddaad 30 jirsate aqli ma kugu soo siyaadaay miya? 30 haddaan gaarnay aqli ma nagu soo siyaadaay miya? Soomaali weynay, bis waxaan taagnaahaynaa miya? Ar ha la sugo hebel, ar ha la sugo kan, ar ha la yeelo kan, maan yeelaynaa? Wallaahi bilaahi tallaa, wax dhibaato ah oo waxaan u jeedaa foolxumo ah oo waxa waaye aan indhahaada ku sii karin, nin damiirlana uusan fiirsan karin. Waa doorasho yaaw yaaw ah, doorasho yaaw yaaw ah ayaan meel ku heshiila'na oo tuugo iyo balaayanimo lagu kala qaato. Imaaraad iyo Kenya ka dambeeyo, Imaaraad iyo Kenya marka laba madiidin u ah, maxaan ka sugnaa Soomaaliya? Maan dhegta la soo qabto? Horta bishaaro waxaan leeyahay, bishaaro waaye inay maantay muxuu waytood reer Puntland ay mooshin ka keenayaan oo xilka laga qaadayo Deni. Taas waa war insha Allahu farxad leh. Deni wou ku deeye, Deni wowna deeye insha Allah. Dhuxuleystana Kenyaati kuu soo wataa, xisaabka ku darso, xisaabka ku darso. Kenyaati kuu soo wataa. Wuxuu yiri muxuu ahaytood 16-ka taallo muxuu ahaytood Gado inaan xoog ku soo qaato ayaan rabaa. Marka nin mar horeba xilkiisa dhacay, sidoo dowlad dhan oo magac laho, sharaf leh yaa oo qaran taagan ah oo Axmed Dhuxuleyste oo ugu ribaynaya Kenya, iigu ribaynaya inuu Kenya ou soo wadanayo, asoo ku eg Kismaayo iyo Dhoobley, sidee muxuu wayta u bootaynaya u leeyahay Kenyaatiyey kaale ila soo gal dagaalka oo kaale iisoo dhici kursigaas. Ma qaada karnaa Soomaali weyn Maxamedey? Ma qaada karnaa? Wax la fiirsan kara ma taha? Ma aha. Marka waxaan leeyahay, yaah walaalayaalow, qabiilkan iska daaya. Walaalayaalow, qabiil meelna geymaayee. Haddoo wax noo taraayo qabiil, waa kan 30 sano dalkaygii oo wada nuurayo, wada miraayado ah, meel kasta lacagtaal, laamiyaashuu dhisan yihiin, eerabooradu noo dhisan yihiin, dekaduu noo dhisan yihiin, maraakiibtu noo dhex taal, diyaaradihii noo dhex taal. Aaween? Maxaan ka haynaa? Maxaan ka haynaa? Yaa qaatay? Yaa xaalufiyey? Ma Kenya ii timid oo xaalufisa? Waa maya. Ma Imaarada ii timid oo xaalufisa? Waa maya. Waa damiirlaa, waa xumo aniga ila jiro oo aniga madabkaiga iga xaalufiye. Haddana sidau rabyaa quruxdan iyo iftiinkan iyo wanaaggan aan haysan inay baabi'iyaan. Soomaaliye, aqligiina ha shaqeeyo. Aniga sheekada waxa waaye aad baan u calool xumahay, aad baanu ugu jeedaa dhibaato. Wallahi marmar waxaa isleedayaa Soomaali kaa dhaliyay, dadaan shiinaynin, dadaan go-aan lahayn, dadaan sharaf lahayn, dad caalamku la yaaban yahay, dad oo muxuu ahayd oo daba dhilif ah, jaajuus ah ayaan fiirsanaynaa, jaajuus ayaan rabayhaynaa. Marka waxaas aniga kollaytaba damiirkaygu ma sii kariyo, ma qaado karo. Yaa qabiil igama buuxa, dadka qabiilka ka buuxasa way qaado karaan. Marka waxaan leeyahay, yaa qarankaan aan wada kacno, qarankaan aan daafacano maanta aan haysano. Wallaahi bilaahi tallaahi, dhibaatadii qaxarka aan soo marnay ayaa soo socoto haddaanan iska qaban, haddaanan iska qaban. Yaa tuugadan, yaa jaajuusyada oo dowladaha shisheeye yaa konturaadka kusoo qaata, haddaanan iska qaban. Waay intaas ma uu waqtigu nala gaaraya aan la yaabana. War ummadda doorashay heshiisiiyo, yaa Ayaa lagu kala baxaa, hooy geli ayaa lagu kala baxaa. Laakiin annaga waxaynaba waxaan la yaabanahay, yah, nin dhibaataysan inaan sugno, nin dhibaataysan inaan garab siino, nin dalkayga iyo dadkayga xasuuqaya inaan muxuu waytood maantay asiga warkiisa la fiirsanayo. Dowladnimadii looma jeedo. Yahoy, waa ku socya. Dowladnimadaan haysano uma jeedno, iftiinkaan aan haysano uma jeedno, kala dambeyskan aan dowladahan shisheeyo Carabta ah oo eeyaha oo dalkaygii dumiyey aan maanta kusoo dhawaysanayno eeraboorada. Yah, maanta aan leenahay soorna sii annagoo qani Ilaahay naga dhigay. Ma wanaagu kuu fala kaas? Wanaag kuuma falin. Sharaf darro iyo qaymo darro iyo inaan tuugsanno ayuuna baday. Maxaa Soomaali kaa dhaliyaa marmarku qabanaya? Wallaahi bilaah, wax aan lahayn talo, wax aan indheer garad lahayn, wax aan lahaynin maaragtay oda sharafeed. Yah, maxaa kaa dhaliyaa ku qabanayso? Yah, dowladaha shisheeye maxaa kaa dhaliyaa ku qabanaya Soomaalinimo? Niman raga ah oo ragna lagu magacaabo boqolow la leeyahay, kontonleydaa ka axsan. Boqolow baan leenaha. Boqolow soo midka dalka dumiye ma aha, midka naqaxiye ma ahano. Muxuu yahay marka isheeg, muxuu yahay? Waxaan leeyahay alcamuum, annaga waxaa waaye horeyaan dhib noo soo dhib badan oo na soo gaaray. Dhibka hadda markaan isdhahnayo diifti ka qubeystana, waxaan u jeedaa yaa dad xumo dhibaataysan oo laaluushe qaato, jaajuusa, yaa jaajuus nolosha ka dhacay inuu maantay yaa qarankayna uu ku dhegan yahay. Waxa loo barbaarinayana ou qabiil yahay. Hadday Soomaali qabiil meel iska dhigto, waa iska qaba lahayn qurunkaasoo dhan, meel baan iska saari lahayn, qarankayniyaan dhisa lahayn, khayraadkayniyaan raadsan lahayn, magacayni iyo sharaftayni iyo qaymadayni soo noqon lahayn. Farkaliga fool ma dhaqdo. Madaxweynaha qaranka waa dadaaliyey. Hadda waa kanaha Imaaraad dacwow ka dhiga, maasha Allah, iyo Kenyaba. Imaarad inaysa dalkayna edabdarro ay usoo muruq muruq leedahay ma fiirsan karnaa? Madaxweynihii qaranka oo weliye amarka ah ayaa ka madnuucay, yiri iiga baxir cad. Waxaa nagu soo celinayo nin baahan oo nolosha ka dhacay ayaa nagu soo celinayo o nagu soo xaraynayo. Marka maxaa ma la fiirsan karaa? Dadaa u gurbaan garaacay oo dhahayo ku soco, ku soco, ku soco, oo xumaatadii oo maxuu waytood xumaatadii yaa u yeelaya sharaf, wanaaggiina dhulka dhigayo. Leesh marka ma wada kici karna miya? Ma wada hadli karna miya? Meel ma kasoo wada jeesan karna miya? Maanta Imaaraad oo 5 sano dalkayga aan ka nadiifiyey yaa igu soo celiya, baahanaa igu soo celiyey. Markau keenana yaa wax beena iyo raashin beenahoo dhacay iyo magacii Soomaaliyeed sharafta wuxuu uga dilayo keena. Ummadda waa dhiibtaa macaawino, waa la dhiibaa, igu sawir laguma dhiiba adeer. Macaawino waa la dhiibaa, kuteer waxaa lagu keenaa maraakiib, waxaa lagu keenaa adduumaad, wax wanaagsan oo magac lahoo sharaf lahoo magaca dalkaasna u yeelanayaa la keenaa. Laakiin baasta dhacday iyo muxuu ahaytood muxuu fuulkay cunaan oo dhaco gasacyada ku jiro iyo muxuu ahaytood lacag dalkayga lagu baabi'inaya ayaa lagu soo gelinayaa diyaarad military ayaa lagu soo gelinayaa. Ya ma fiirsan karnaa marka? Ma fiirsan karnaa? Ya ma fiirsan karno. Marka waxaan leeyahay aqliga Soomaaliyeed ha shaqeeyo. Soomaaliyey, waa 40 jirsana, 40 jir aan kusii soconnaa, 40 jir ilaa 30-kii intana dhaafnaa, hal sana aan hadda aan kow noo bilaabatee. Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. War dadkan aqliga xaa ka qaada? War Soomaalida fiicneed aawday? War Soomaalida fiicneed, yaa Soomaalida fiicneed miyay dhimatay? Miyay dhimatay? Tuugi miyaa awood yeeshay? Innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waa ka hadda doorashaa Galmudug loo tego. Haye, xabado iyaa laysku furay, qabiil qabiilaa laysu dhammaynayaa. Qabiilkii shalay mugdigana geliyaa noo socdo, sharaftii qaymadiyaa naga dhacow hayso. Uma aan jeedo yah maantay dowladnimadan iyo sharaftan iyo wanaaggan inta la gacmaha loo dhigta la yiraahdo war waa mahadsantahay madaxweyne, khayr Allaha ku siiyo, meeshaas aan ka wada wadno doorashadan ma ahano, aan wada galno, Ilaahay qafto calaf ugu daro, ha u soo baxdo.
Ha u soo baxda qafta calaf Ilaahay u geliyo. Ma la dhahayo heer hebel, heer qansac, heer qurac, heer qansac iyo heer degsi iyo heer mugdi iyo heer balaaye? Xaan ku falaynaa? Dukum daakum Allaha ka dhige, maxaan ku falaynaa? Bal heer qansac iyo heer qurac iyo heer digsi meelow caalamka ka socoyo aan aragno. Caalamka waa wada joognaaye, meelow ka socoyo heer qansac iyo heer qurac iyo tuug oon hor soconno oon wadwadano ha la arko, adduunka ha laga arko. Marka waxaan leeyahay aniga ciilka i qabanayo dalkaygii oo on u jeedo nuurka iyo wanaagga aan fiirsanayo, yaah aana la wada ogolayn. Qabiil iyo balaayana hadda lasoo kicinayo. Qabiil waaba ka dhintaa aniga, qabiil in lasoo kiciyo ma raba. See waxaan ogahay shala mugdigo i dhiga qabiil hadda wax tirayo. Maxaan faa'iiday? Maxaan helay? Sharaf darro, gabdhahaynii oo la bahdilay, annagii oo kala qaxnay, annagii oo ilmahayna gaalada lagu qaadanayo, annagii oo maxaa wayto tuugsanayno dowladihii cadowga ahay shalay aan hoostooda la faqiyaysahayno. Yaana baray, yaana baday annagoo barwaaqo haysano iyo qabweyn iyo sharaf. Markaan beresamaadka galo waxaa waaye indhahayga dhan waa isgadinayaan. Waxaa waa see beresamaadka nabadaan helay, wanaag, qurux, kala dambays ayaan helay. Maxamed Siyaad Barre wax kuuma dhima, waxbuu inta kuu qurxiyey yaa ayuuna kii tuugaahay oo sida hadda kuwaan oo kale ah waayo kuwa la dhameeyey, kuwa hadda laleeyahay wadada dadaa la dhameeyey. Wixii qaranka kasoo horjeesto laafta waa la leefinaa, waa dalkaa laga qaadaya. Annaga hadda waa rabaysano haynaa. Maxamed Siyaad Barre kuwaasoo kale uu dalka ka dhisi way jire. Geedka in la geeyana xaqay u lahaayeen, xaqay u leeyihin. Ninkii qaa'imal wadana geedkaa la geeyaa, ya waa la iska qaarijiyaa. Dalkiiou qaa'imay, ummaddiiou qaa'imay, dalkiisou qayaanay. Yow marka muxuu kuu samaynaa nin dalkaadi jaajuusanimo inta ka qaado u geynaya dowlada shisheeye? Waay marka waxaa loo baahan yahay, wallaahi bilaahi tallaah, aniga waxaa waa casaabtaydu markaan aan dalkii u noqdo gadaal casaabtaydaa soo kacdo intaanan gelinaan roona. See damiirkii Soomaaliyeed oo dhanaa qalala, waa qalaliya damiirka. Aniga damiirkayga waa qoyan yahay, damiirkaygu waa qoyan yahay. Damiirka Soomaaliyeed laakiin waa qalaliye. Waxaa qalajiyey qabiil, waxaa qalajiyey nin jeclaysi, waxaa qalajiyey dowlada shisheeye u shaqeeye oo dantiisa raadsanaya bes. Dan iima haayo, dan ii raadi maayo, dowladnimo ii dhisi maayo. Yah inuu shisheeye u shaqeeyo oo shidaalkayga iyo khayraadkayga aan kala soo bixi waayo. Maxaa carab oo yaan yaawa oo ituugsanaysay dabadhiga? Maxaa carab xumoo dilfa wato oo Imaaraad ah dalkayga kusoo dhex dejiyey? Ma Rooblaa warkiisu shaqeeyaa? Ma waxaa warkooda shaqeeyaan kuwa hoteelada? Ma waxaa warkoodu shaqeeyaan tuugada xumo, labada caloosha weyne iyo midkaan xumo oo maxaa wata jiiska? Miyaa warkoodu shaqeeyaa? Soomaali oo dhan kuwaas may u afxiran tahay? Ma kuwaasaan u afxiranna? Maa layska qabto aan Hertha cad aan sijini isaga xarayno oon dalkayna dhisanno, horuu soconno. Kii xunna meeshaas aan meeshaas lagu haayo oo waxau leeyahay xaquuqdiisa oo leedahay maxkamad lagu saaro. Soomaaliya wax baa naga qaldan, aan istoosino. Adduunku waa nala yaaban yahay. Waxuu nin walbaba noogu soo dhacayo, carab walbaba uu haweysanayo inuu Soomaaliya diyaaradayda iyo hawadayda ou soo galo. Waxa waa annagiyaa daciifa, annagiyaa dad dhiman, dad oo waxaan nahay aan noolayn camal. Waay laakiin waay markaasaa hadda doorasho xun ah waxay ku socdaan sanad, sanadaa lagu socdaa. Madaxweynaha qarankaa korka laga saaraya, shuqul kuma leh madaxweynaha qaranka, shuqul kuma leh. Qaf iyo cod ayuu ilaa saddexdaas sano ou haayay oo abaabulayay. Waa laga hoos dhashay, waa la qayaanay. Waxaa la yiri yaan qaf iyo cod aysan noqonin, aan tuugadii iyo kala qalloocan aan ku wadano hoostiisaada. Madaxweynaha waa la qayaanay. Dadka ou wax wanaaga u qabay oo hantidii u dhiibay oo u dhiibay xilki ayaa qayaaneen oo ka hoos dhasheen. Maantana waa kanaa, wax ka fiican ma lahan. Waxaa la leeyahay halas kala xoogo, waa u dayna, war isxoog ee balsoo gala. Maya, waa taas. Labadaasa hadda la dhaqaaji la'yahay, labadaas ayaa la dhaqaaji la'yahay. Doorasho geli mayno. Waa inay dhiig ku baxo, waa dhiig. Ha inuu wuxuu rabaa maxuu ahay dood Boosaaso dhiig oo ka dhigo odaga maayo mindhicirka weynaay.
Kii kale oo jiiskahay in Kenyaati wuxuu yiri: "Isiiya, muxuu tad ciidamo uburow, ciidamo iisoo dir, aan dalka xasuuqo, aan gada xasuuqo, aan xoog kusoo qaateen." Dalka aaw dadki lahay? Aawa, aawa ciidamadayna? Ciidamadayna ma jiijiifaan? Aqliga asiga ku jiro yaa bal arka, ciidamadaydu ma jiifaan? Kuwa xuduudka xiray iyo kuwa Haram Cad iyo Gorgor ma jiifteen? Waa maya adeer, way soo jeedaan. Ya marka maanta waxaan leeyahay, muxuu ahay tood, horta maasha Allah, muxuu ahay tood, Biixi oo tegay, muxuu ahay tood, Gado. Ya maasha Allah, Biixi meel fiican uu qarankan uga soo baxa. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi Biixi waxa waa bilad sharaf ou leeyahay. Beledweyne oo dhibaato ka socotay oo laysku dhameeyey oo qabiil iyo qurun laysu albaabada u kala xiran yihiin ayuu isu fura Biixi, ma garateen? Haddana waxa waa maasha Allah, Gadow tegay, wuxuu tegay Baraawo, nabadow ka dhaliyey. Waa taasaa doorashada ay socoto. Wuxuu haddana tegay Gado, sharaf iyo wanaagaa lagu soo dhaweeyey, maasha Allah. Haddana taasaan ka sugayaa inay Haramcad la geeyo. Aniga inta labada aniga karaahiyada ah, laba kuwaan iska dhaaf, hoteelada ku jira waa dhammaadeen kuwaas. Horta way dhinteen, anaaba idin laba waa dhammaadeen. Indhihiyaa ka xirmay, dhaqaaliyaa ka dhammaaday, qof rabta male. Kuwa hoteelada ku jiray dhuudhuumasho lee lagu jiraa, dhuudhuumasho, dhuudhuumashaa lagu jiraa. Yah, muxuu ahay tood, Xasan Sheekh Maxamuud Ugandhow jiraa, hoosow ka dhuumaya sulux, Ugandhow aada. Waxau aragyay meeshaan inaan wax uga soo socon, meeshaan ina waxu dagaal wax looga qaada lagu qaadayn, inaan caro dambe lagu soo shubi karin, inaan jufo dambe la keeni karin. Indhihiisa ku quusta. Kulli mucaaradkii oo dhanna saasay u kala dhuunteen. Anaa idiin hayo. Ani maanta hadda waxa xoogaa calooshayda gadiyey berisamaadkii yah iyo kuwaan xumo tuugada ah oo 30kii sanana soo dumiyey. Maantana inaan fiirsanaa calooshii la xanuunaysaa. Ma ogi aniga kuwaan waa iska soo dabar jarnay, waa la dabar jaray. Dowladayda waxaan leeyahay maasha Allah, maasha Allah, waan idinku faraxnaa, waan idinku arwaaxnaa, indhahaan idinku nuursanaa. Ma garateen inay maanta ciidamadayda meeshi loo diro ay soo xirayaan oon la iswarwaraysanayno? Waa nicmo Ilaahay, nicmo Ilaahay waaye. Marka waxaan rabaa yah inaan meel uga soo wada jeesano. Tuugadan way sii dabarkooda waa sii go'ay, waa sii dhammaadeen, ma garatay? Wayna sii socdaan kuwaas. Horta way ideeyeen. Anigu kuwaan Xamar joogo yah maanta anigu waxaan u haayo ma jirto. Waaba dad sii socdo, yaa noloshii ka dhammaatayo, nin walbaba u leey intaan ku dhuuntaa diyaaradaha dhuudhuumasho lagu raacayo. Yah, waa ujeedin Xasan Sheekh Maxamuud aawo, aawo ma haysaa Xasan Sheekh Maxamuud? Hoteelkii buu ku jiraa ee Aljasiiro. Waa la kala cararay, waa la kala cararay. Yah, Imaaraad markay ay danteedii ka dhex arki weyso, dhaqaalihii dalka lagu baabiinayana aan qabsana annaga oo gacanta ay noo soo gashay Imaaraad, waxa waa daashay. Allaha daaliyo, balaayo Allaha ku ride. Dhibkay dalkayga la rabto, manaafaqnimaday dalkayga la rabto. Ilaahay waxaan ka baryay inuu Xuuti Ilaahay ku sallido, inuu Xuuti Ilaahay ku sallido oo Imaaraad hoostayda ay timaado, yoomal ayaam ay isoo tuugsato siday awalba ii tuugsan jirtay, inay iisoo tuugsato. Yah, Ilaahay waa xaqsoore. Inay itiraahraye Soomaaliya qaladaa idinka gala, raalli ahaada, khayraadkiina iyo barwaaqadiina ayaan rabaaye, aan idinla aan wax aan dhinac iga siiyo, walax aan oo kontoraad lala galo. Ilaahay aan ka baryaynaa taas, ma garatay? Ilaahay xaqu waxa waa gadgadoomaa, waa gadgadooma, soo u wareegsanayo hoostaada ka imaanaya. Marka Soomaali waa sabarnay, sabarkiyaa nagu batay, 30 sano nala gaaray, ma garatay? Madaxweyne maantay aan dhihi karno yaa 30kii sano ayuu naga tirtiri karaa oo sorry na dhihi karaana waa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Marka waxaan rabaa in la garab istaago, inaan gacmaha isqabsano, inaan qarankayna daafacano. Mucaarad waa kaa dhamaaye, mucaarad waa kaa dhamaaye, anaa kuleh, anaa kuleh, mucaarad waa kaa dhamaaye. Maanta haddow ow kii ow maxuu ahaytood oo u joogo xildhibaan inuu raadsado, kii adduunka laga joogi waayo lasoo muxuu wata mar walba inta lasoo juqajuqay la dhihi jiray haye dhig social mediada war. Yaa maantay inuu quustay oo xildhibaan raadsado, xildhibaankiina loo diiday, la yiri qoondada gabdhaha laga dhigayaa. Yaa maantay waa nicmo Ilaahay, nicmo Ilaahayna siiye waa, ma garatay? Hooyada dhibaataysan Ilaahay baa nasri siinayo. Annaga waxaan rabnaa qaran dhisan, dowladnimo, wanaag ayaan rabnaa, sharafaan rabnaa, sharaf.
Yaa dowlado shisheeye no, waa bis, waa waqtiga waa nooga dhamaayay. Waqti dambe inaan ku baabi'ino ma rabo. Inaan waxaan rabnaa dalkaynu ku noqono oon khayraadkayna iyo barwaaqadayna aan raadsano, beerahayna wada falano, kalluunkayna wada raadsano, yaa oo Soomaali sharafteedii wanaaggeeda ay soo noqoto. Ninka soo celinayana waa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Waa loogu wada taagan yahay. Waxa loogu wada taagan yahana haddaana annaga ka dhacsan, qof ka dhici haysa male. Muwaadinka dalka iska leh hadduusan cadowgan beenta balaayadii dalkayga baabiina aan iska qaban, wax naga qaban kara ma laha. Dastuurkan xumoo la oo muxuu ahaytood la kuuskuusayoo Ismaaciil Cumar Geelle iyo odagaan muxuu ahaytood Faroola ay ii kuuskuuseen, yaa aniga ma rabo. Dastuur wanaagsan oo Soomaali ku walaalowday oo nin walbaba xidkiisa ku xirayo, nin walbaba dilka uu leeyahay, kii qaranka ka hor yimaado inuu geedka la geeyo leeyahay, kii dad dilo geedka la geeyo uu leeyahay, la kala haro, yaa ayaan rabnaa. Dastuur aan samaysanaan rabnaa oo loo wada dhan yaho Soomaali haysato. Dastuur xumo alaakuusaho aniga la iiga dhiga federaal, adeer ma rabo, ma rabo. Federaalna ma ihi aniga. Aniga Soomaali baan ah, yaa sinjidaydu waa Soomaali. Qof kaloo Soomaaliya aan ahayn iguma dhex jirto, Kenya iguma dhex jirto, Etoobiya iguma dhex jirto. Federaalna ma ihi annaga. Diin kale ma lihi, diin waaxidaan nah, dad islaan ahaan nah oo laa ilaaha ila Allah Maxamedan rasuulullah ku walaalooba. Marka waxaan rabaa inaan wada heshiino, yaa waxaan iska qabana kansarka. Cudur waa kuwan, cuduray nagu noqdeen wallaahi, cudur aan meel waxa waaye mar walbaba na hortaagan ay nagu noqdeen. Marka alxamdulilah, shukr rabbi alcaalamiin. Maanta haddii lasoo dabarjarayo waa Ilaahay mahadiis. Ayakiina yaa ay saaxada kasii dhaceen oo Ilaahay boqorka ahay inta u faashiliya naga dhaqaaqayaan. Way faashileen, faashiliin ayay noqdeen. Ya waa Deni, waa Axmed Dhuxuleyste. Ya Soomaali wax badanay sabartay, wax badanaa khayraadkeedii la qaatay, wax badanaa dheemankayni la qaatay, wax badanaa dhirtayni dhuxulahayni laga dhigtay oo la qaatay. Markabka baaxada weyninka intuu qaba laga yaabayo ayaa dhirtaydi lagu shuqaatay. Waa ciidaydi, waa dhexalkayga. Ya marka heerkaasaan gaarnay, heerkaas yaa na gaarsiiyey? Jaajuusaa na gaarsiiyey, naga dul shaqaysanayo. Marka waxaan rabaa waxaasoo dhan aan iska soo dabar jarno. Yah Axmed Dhuxuleysta lala xisaabtamo, Ilaahay dawiraah. Dani Balbalaar dhiigagii ou galay, ou heer Puntland ka galay iyo dhibaatadii qarankan ou ka galay, ou yiri madaxweynahaas maalintuu kursiga fuulay asigoo tuur weyn ood u qabtid, yah diinta ka saaran gadaasha 10 kiilo aad u qabtid, aqligiisa dhan halkaasay gashay. Waxay ka gasha tuurtay ka gasha. Marka hadduu aqli leeyahay, yah heer Puntland uu nolol sii lahay, heer Puntland ayaa waxau sii lahay, yaa oo madaxweyne u noqoyaye, yaa oo ka kor qaadi lahay dhibaatada iyo juhdiga iyo culeyska iyo muxuu tood xaalufiska ou dhexgeliyey oo Imaaraad ugu daneeyey. Imaaraad ayaa ugu daneeyey, uma danayna heer Puntland. Marka waxaasoo dhanba insha Allah way naga soo dabarjarmayaan, Ilaahay dow yiraahdo. Ilaahay baan barinaa, ducadayna waa meel martay. Horta ducadayna, horta bishaaro, waa meel martay, wallaahi waa meel martay ducadayna. Yaa Ilaahay waa meel marsiiyey. Markaa ducada qaybkaa dalkaada u dirtid ood ka maqan tahay, Ilaahay baa aqbalayo. Marka waxaan leeyahay alxamdulilah, alxamdulilah. Waa kaas la kala haaday, waa kaas la kala dhaqaaqay. Hoteelka waa lagu kala dhaqaaqay, anaa warkiisa idiin haayo. Waa lagu kala jiitay, xisbiyadii waa la kala tegay. Xisbigu ilaan lacagow rabaahe, xisbigu ilaan waxuu rabaa meel oo wax ka qayaano rabaa. Xisbiyadii waa lagu kala dhaqaaqay. Hadda waxa dhaqaaqayo xoogaa hadda laysku tuurtuuranaya waa Xasan Cali Khayre. Xasan Cali Khayre waayo hadda waxa uga soo hartoo laleeyahay arbal adigu xoogay adaa meelo ka keensada ma aqaane laleeyahay xisbi, hal xisbi noo fur. Adeer mehaasay ku wada faashilmeen. Ilaahay yaana faashiliye, Rabbi raxmaanka ah ayaa naga qabtay. Marka waxaan leeyahay dalka aan dhisano, aan Axmed Madoobe iyo Dhuxuleysta iska qabano. Kuwa huteelada way ku deeyeen, haba ku riyoonin kuwaas, ha ku riyoonin. Maalinta diyaaradaha kala raaceen aad aragto oo la kala dhuumanayo, maalinta diyaaradda la raacayo xataa dhuumashaa lagu kala baxaya. Yaan lay arkin, yaan laygu sawirin ayaa taalo. Marka waxaan leeyahay maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay ha noo siyaadiyo dowladaydan, Allah ha noo soo nabad celiyo, Ilaahay ha noo soo nabad celiyo, Ilaahay idankiis.
Waxaa waa berisamaad markaan galo ani maaragtay, inta kale waa fiicanahay. Berisamaadka haddaan galo, Ilaahay amarkiis, waxaa igu soo guddoomaya sow dalku ahaa jiray iyo siduu yahay iyo bahallaha aan rabayhayno, bahallaha aan rabayhayno. Waxaas ma arki jirna berisamaadka, ma arki jirin. Waana ku jireen dalka, way ku jireen, kuwaanoo kalea ku jireen, laakiin ma arki jirin. Ilaahay qabrigiisa u Nuuriye, asaa kale asturi jira. Ninkii sijinla sijinkiisa u dhex dhigi jira, ma garatay? Dadka dhibaataysan oo maatadaana korow ka dhigi jira Maxamed Siyaad Barre, Allah ya Raxmo. Ma garateen? Marka waxaan rabnaa, yah, waxay uga soo hertay dictatori, waxay uga soo hertay adeerkiis waaye. War ninka dalka qurxinayo, war ninka dalka dhisayo, war ninka maatadiisa xaraysanayo, war ninka cadowga albaabada kasoo xiranayo, war ninka khayraadkiisa kuu raadinayo, maxuu kaa haleeyey? Munaafaqow, munaafaqow, maxuu kaa haleeyey? Maxaa adigu igu aada ugu soo siyaadisay? Maxaa igu soo siyaadisoon mugdi ahayn? Yaa, maxaa igu soo siyaadisoon mugdi ahayn? Marka waxaan leeyahay, yaa, markaan aan dalkii iyo warkiisii aan galo, motion aan noqona. Dalka haddaan u noqdo, dalkii haddaan u noqdo, se waxaan ah dad wanaag iyo nabad kusoo calankaas buluga kusoo hoos joogaan ahayn. Soomaaliyey, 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 Ilaahay, Ilaahay xaqa hana tuso, Ilaahay xaqa hana tuso, Ilaahay Soomaalinimada qabkeeda alla hana tuso. Hooyadan keliya ma wadi karto Soomaalida qabkeeda, ma wadi karo kaligay, kaligay ma wadi karo. Far kaligeed fool ma dhaqi karto. Gabdhahayna Soomaaliyeed keliya ha wadna. Waxa gabar u ooyay qaranka waa gabar keliya. Markaasaa waxaa lagu leeyahay boqollow, boqollow maxuu yahay? Boqollow maxuu yahay? Kontoleydaa maanta ka fiicana. Ilaahay baa noo kala dhigay oo ana kontoley iga dhiga, asna boqollow ka dhiga. Laakiin yah, waan ka sharaf fiicana, waana ka wanaagsana, waana ka qalbi jilacsana. Yah, marka waxaan rabnaa insha Allahu inaan dalkayna meel aan saas gacmaha isu qabsano, saas inaan gacmaha isu qabsano, oon dalka daafacano, oon qaranka daafacano, oon khayraadkayna daafacano, oo dowladaha shisheeye iyo balaayada nalagu soo wado aan iska qabano. Madaxweynahayga qaranka Soomaaliyeed Allaha guuleeyo, maasha Allah. Hadduu dacwo ka dhiga caalamka u diryay inay Imaaraad dalkiisa iyo Kenyaati dalkiisa kusoo safaadi karin, ayna soo geli karin, waa farxad iyo guul, farxad iyo guul. Farxaddu maray kaa oysiisaa, ogaaw he ya. Iyo qabka markaad aragtid, qabka madaxweynaha qabka leh markaad aragtid, waxaad noqonaysaa adiga dhanaan ku leeyahay calooshaada aad jilcayso. Se waxaa waaye mid noo soo hogaaminayana way hortaagan yahay oo maanta tuugtan taagan. Raalliga noqdo, raalliga noqdo, raalliga noqdo. Waxa waaye dhib ma lahan. Waxa waaye calooshayda, waxa waa dalkayga oo ii fiicnaadaan rabaa, hoon xarago iyo si wanaagsan yaa aan ku damashlayno. Gabdhahayna waa kuwaas aha caawa banaanyada ay meeshaas banaanbax la taagan yihiin, sideed cunug iyo mid shan laga qaato, mid sideed laga qaato, mid lix laga qaata, mid toddoba laga qaata, lagu wada jiray, wada ooyayaan. Ma garatay? Marka intaasoo dhan yaa i baday, yaa i baday, yaa i baday? Tuugan 30-ka sano i dhacaayay oo i xaalufiyey oo i bililiqaystay oo dalkayga aniga iiga dhigay dal waxa qafaan dal lahayn iiga dhigay, qafaan dal lahayn iga dhigan oo ii raxman. Marka waxaa waaye waxyaalahaas oo dhan markaan caloolxumadaas galo ma sii xamili karo, waa ka bixi doonaa insha Allahu. Ilaahay idankiis waa noo dhammaanaysaa. Ilaahay dow yiraahdo, dowladaynana waa guulaysatay, nabad iyo nolol, alxamdulilah, waa guulaysanay. Haddaan nabad iyo nolol nahay, maasha Allah, waa guulaysanay. Guushina Ilaahay baana siiyey. Se saasaan ugu ooyeynaa dalkayna, saasaan aan maxuu wata ugu maxaboohaynaa. Yaa Ilaahay mana daayacaayo, mana daayacaayo. Tuugna Ilaahay noola tashamaa insha Allah, biidni Illah kariim. Dalkaynuna waa noo dhismayaa, waa khayraadkaynuna waa noo soo baxayaa. Dowladaha shisheeyana yaa albaabada ayuu ka xiray madaxweynahayga. Kor Allah ka dhigo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, kor Allah kaa dhigo. Wallaahi bilaahi tallaahi, aad baan u maxabooda markii ood albaabada tiraa iima soo geli karaan. Midna oo intaasoo qoor xun iisoo daba kacye yaa Oo meeshaas oo la fadhiyo. Yaa war maxaad ula fadhidaa? Baahiyaan kaa bixin, Allaha ku daba dhige. Ma baasto xun iyo baahi looga baxaa? Ma baasta makaroni dhacday miyaan baahi uga baxayaa? Oo haddii dabka la saaraba ayada dhan ay uraysay, daadanayso, miyaa baahi looga baxaa? Adduunka macaawimino waa leesu keenaa, dhib ma leh, waa leesu keenaa. Waxaa lagu keenaa diyaarado, bahalkii maxaa lagu keenaa, maxaa waytood, maraakiib ayaa lagu keenaa. Asaa lagu yidhaha sharaf iyo magac, konteendaradii iyo wixii oo dhan oo markabka buuxaa lagu yidhaha, haye macaawina la yidhaha taasoo kale. Laakiin nin iga danaysanayo, ya lacag ku qarinayo kartoon laygu baabi'inayo, ya iyo 10 xaboo baasta makaroniya, maxay igu taraysaa? Maxay sharafteedii magacayga u qaaday? Maxuu Imaaraad ii yahay? Imaaraad muxuu ii yahay markuu qurjad xumaha noo soo gelinayo? Markuu Imaaraad noo soo gelinayo muxuu ii yahay? Kan dalkayga baabi'iyey, kan dalkayga dib u dhigayo, kan dalkayga inuu baabi'iyo rabo, kan shidaalka asiga ou haysto oon ka badan oo ka ceelal badana inaan soo baxsada ii diidayo. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. War yaa Soomaalida maxaa dardaray? War Soomaalida maxaa ficilka ka qaaday? War maxaa idin baahiyey? Waa baahana, baktiga looma cuno. Waryaada waa layska celiyaa waxaasoo kale, leesma baro baahida, leesma baro baahida. Iyadoo ku haysataa dhexda la xirtaa. Khayraadaan qabnaa annaga. Imaaraad beerahaygay dhihi jireen Afgooya halay siiyo. Aabahood lagu Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariista, oo ku munaasabo waaye halkaas beer qaado ya ase qudradda ka daldala jireen. Marka Soomaaliyay, annaga dheemanaan nahay, waa dheragsannahay, laakiin dadaanan qabin. Dad ma qabno ee dal waa qabnaa, dal waa qabnaa ee dad ma qabno. Ilaahay ha naga qabto kuwaas, kuwaas Allah naga dabar jaro. Kuwa Soomaalinimadu iyo dowladnimadu iyo qarannimadu ku weyn tahay, Ilaahay subxaana qaadirka Allah noo xafido. Kan tuuga ah oo mucaaradka ah oo munaafaqa ah oo shisheeyaha u shaqeeyo oo qabaanka ahna Ilaahay ha naga baabi'iyaan leeyahay. Ilaahay dukum daakum Allah ka dhigaan leeyahay. War markii lais yidhaha waa laysu soo dhawaada, arrintii waa okay la yidhahdo, ayaad waxaad arkaysaa mid xumoo yaa unyufa unyuf tuug ahoo baahana ah oon dhergaynin. Maxaa waa dalkayna hooyo, ciidayna hooyo, yaa ayaan waxaan ka nahaa duurjoogaan ka nahaa, duurjoog, duurjoogaan ka ah, duurjoog waa ku sociyaan malayha, duurjoogaan dalkayga ka ah, saa ma ogi, ma aqaan hooyo, duurjoogaan ka ah dalkayga hooyo. Marka seen uga noqon karaa yaa inaan aniga ciidaydii aan ku irtaaxo oo muxuu ahaytod khayraadkeeda helo oon ku manaafacaadaan leeyahay, oo xumaa dhibki iyo daalki iyo diiftii soo marta aan uga dhaqdee? Waay waay. Laakiin Soomaaliya aqligu ha shaqeeyo. Soomaaliya qarankaan aan isla daafacana, qarankan Soomaali weyn la yiraahdo ayaan qabnaahe. Dowlado sharaf leh oo magac leh oo maamuus leh oo khayraad qabaana waa saaxiibaan la nahaye. Waa Imaaraad iyo baalkan Imaaraad iga dayay, Allah nacalage. Waxa waaye muxuu wato Turkiyo iyo waxaan qabnaa Qatar. Way naga badan yihiin. Waa kuwa laamiyaasha iyo dhisow hayo, waa kuwa khayraadka ila ag taagan, waa kuwa madaxweynahayga garab taagan. Yah ma idumiyaan kuwaas? Ma idumiyaan oo dhaqaalaha ila garab taagan oo ile hiil iyo hoob waa kula garab taaganaha ile? War kii wax kuu gala ayaa maanta walaalkaa ah, kii wax kuu galay ayaa walaalkaa ah. Kan maantay yaa garabka isiiyey oo i garab taagan ayaa walaalkay ah. Midka xun oo tuugga ah waxa uu ii yaha male. Annaga carab maba ihin be, carab ma ihin, carab leena lagu sheega. Carabtan waa munaafaqnime, carab ma ihi aniga, Soomaali bayuur ahaa nahaye. Yaa dadkan ma aqaan meel Ilaahay og Soomaalidan meel wax dad isku dardara markaan iri ma dhaweyn. Dadkan dad isku dardar ah waayo oo meel aan raxmad ku wada jirin. Haddii isku dhiig la wada yahay dadku waa raxmo lahaayo. Maxay tahay? Maxay tahay? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. War 30 sanaan marnay, war 31 baan kusii soconnaa. War caalamkiyaana aana xukumayo, heer caalamna xukumayaan gaarnay, heer caalamna xukumayaana leeyihiin doorashadii haddaad ka bixi weysiin 20 45-ta waa laydu xilkaan waxaa waaye waa layda hantidiina lala wareega, ha lala wareego.
Ha lala wareego tuugada. Hadda waa tuugsano haya Rooble, wuxuu dhahaya ii suga, labadaana hadda dhamaylo aha, labadaana waa isugu talagaleen, waa wax loogu talagalay oo Imaaraad iyo Carab iyo Kenya ka socoto, waa leesugu talagalay. Waxa waaye inuusan dowladdaanu aysan dhismin, labadaas waa loogu talagalay. Laakiin annaga xoogan kusoo maquunsanaynaa, xoog bilqasab ah ayaan kusoo maquunsanaynaa. Axmed Dhuxulaysta muxuu yahay? Duko duke miyaan dad ka dhigaynaa? Duke ma dukaan dad ka dhignaa mase dawacaan dad ka dhignaa? Ma laga dhigi karo dawaco iyo wallaahi bilaah waa inaan iska qabanaa. Reer Puntlandna maasha Allah hadda wanaagay ku jiraan, maasha Allah, waa wanaag sharaf leh, waa wanaag fiican inay muxuu ahay tood Dani yah ausan tegi karin, muxuu ahay tood, Boosaaso inuusan tegi karin oo maasha ma ciidamadii iyo muxuu ahay tood oda dhaqameedyadii ay isgarab qabsadeen, doorashadiina ayaka ay samaysan karaan, ha samaystaan. Maxaa laga sugayaa? Maxaa laga sugayaa? Nin mucaarad ah oo dowlado shisheeye u shaqeeyo yaa ma rabno, meelow naga soo asaagana ma jirto, hana dhaafiyo. Dani ala leeyahay dowlada u tartamaaho, Muqdisho buu tagayaaho, madaxweynaha qaranka u la tartamaya. Waa waxa maskaxyaalaha maskaxda nadiifka ah aan qaadan karin, waa maskaxda xumoo dhogshaha oo qabiil ka buuxa waa qaadan kariyaa. Laakiin Dani yaa oo dadkiisa usoo gala aan aragnay miyaa Muqdisho kursi kasoo doonanayo? Ilaahay Puntland oo idinka kor qaado, Ilaahay idinka kor qaadaan taagana aniga. Allah idinka kor qaado, Allaha kaso inaad tidhaahdiin war xilka iska dhige, bax madaxweyne aad. Waa ludda jecli laabta jecli, ludda jecli laabta jecli. Waa inuu doorashadii sheegayana waa rabyaa. Wax aruursow hayaa intaas xagga waxaa iiga yimid, inta xaa iiga yimid, war Dhuxulaysta waxaad ii keentay, war inta xaad iiga qabsatay, war toban iyo maxuu way tood lixdan saan kusoo heli lahaayaan rabaa, adigana 16daas saa iigu soo qaba lahayd. Waa isku xiran yihin, waa silsilada isku xiran. Marka waxaan leeyahay yaa adeer, adeerayaal, Ilaahay ummadda hayda ka qabto, Ilaahay ummadda hayda ka qabto. Taariikh madow oo weligeed la iloobaynin dalka dadkii ka galay waa ku astanaayaysa, astaanay u noqonaysaa, astaanay u noqonaysaa. Se waxaad arka waysaa Soomaali masaakiin waa dhibaatada iyo dhibka Ilaahay boqorka ah ayaa ka dulqaadayo, ducadayna Ilaahay baa aqbalay. Waad aragtay kala cararka, waad aragtay kala cararka hoteelkii munaafiqnimada lagu abaabuli jiray caawa uu foorinayaa, nin walbaba luuqow ku jiraa. Ilaan hadday fawdo kici lahaayeen ciidamadaydaa hor jooga, maasha Allah, Allaha ii ilaaliyo. Hadday ay edab darro iyo balaayo samay lahaayeen Maraykana halkaas uga soo qaylshay yaa adeer. Marka tuugadii, lacagti tuugadii iyo guryihii lagu dhistay ayaa la hakinayaa oo dhan. Kenya waa lagu ogyahay, Uganda hadda uu cararay. Uganda xow ka doona Xasan, maxuu ka doona Uganda? Waa guryaha ugu yaallo. Odagii Ugandana mid asna yiriyaan aan ayadana ku farxay. Odagii Uganda wuxuu yiri yaa waxaa ii yimid ayuu yiri Ismaaciil Cumar Geelle aa wato odagaas abeesada, abeeso lugooley, abeese Ismaaciilow ayaa wuxuu u tegay, muxuu u tegay kuwaan magacooda wuxuu ahay baktiga Masar, odagii muxuu ahay tay Sisiyo tuugahay, iyo wuxuu u tegay Sudan. Wuxuu yiri inaan isku xiranaan rabnaa, inaan madaxweynaha qaranka si uusan kusoo bixin aan samayno ayaan rabnaa. Odagaa loola tegay oo Uganda, haye manala garab geli ahaa la yiri. Odagii Uganda wuxuu yiri maya, idinku garab geli maa yiri. Soomaaliya oo intaasoo sano dhibaato kusoo jirtay, maantana adigii oo dhiiggiisa ah aad dhibaato dadki saas ugu raadsanaysid ood aad xulufo u samaysanaysid, adeer kuma jiro yiri, iga dhaqaaji. Waa u caddaysayay odagii Uganda, wallaahi ma qarin, idaacadahu soo dhex dhiga, ka dhagaysta. Ismaaciil Cumar Geelow yiri sheekadaasou Soomaaliya la rabaa, iska ogaada. Maxaa uga qaadi karaahe? Maxaad abeeso lugooleeya iga qaadi kartaa? Abeese calool weyney maxaa iga qaadi kartaa? Dalkaanu adeer waa dhismo, geesiyaana ii haayo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Ka wada ooya, ka wada indhaha biyaha ka wada deeya. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo geesiga dalka yaah asaa daafacanaya, asaana ilaashanayo, ilaa 100 sanana asaa noo haynayo. Ismaaciil Cumar Geelow asaana dhegta kusoo qaban doono.
Se masaakiintii dadkaadii aad ku fadhiisatay, markaasaad qarankayga usoo dhacsatay. War Soomaaliya iga ag dhismin, Soomaali qeyrkeedka lasoo baxday, Soomaali isqabsatay, Soomaali isgarab taagan, Soomaali dhisantay ma arki kari. Federaal muxuu kuugu sameeyey? Ma jacayl uu kuugu sameeyey Ismaaciil Cumar Geele federaal? Soomaaliga doqonka ah oo dhahaya aabe, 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 aabe ma ahan, abaar Allaha ku ridee, ummadiisii u abaariye oo anu iisoo dhacsado haddana. Adeer, waxaasoo dhan waa dhammaatay. Kulligiin qidadaa isla samaysiinba Ilaahay baa faashil ka dhigo. Qidada isla samaysiin Ilaahay baa faashiliyo. Marka waxa waaye, Masarna aniga dalkayga uma soo xadgudbi karto. Baalkaa Suudaanna ayadayba teeda haysataaba, teeda ha meelaysato. Ma garatay? Yaa odaga Ugandhana jidka idinku dhiga oo ku yidhi: "Ismaaciil, odayaa tahay, waxaad wadidna wax wanaagsan ma ahan. Dalkii Soomaaliya oo maanta dhisan oo wanaag ah oo fiican inaad tiraahdid madaxweynahaas sidii lagu bixi lahay aan yeelno oon u tashano." Adeer, Ilaahay boqorka ahay ayaa, Rabbi raxmaanka ah ayaa ku haaya Maxamed Cabdullah Farmaajo meesha. Ilaahay baa ku haayo. Ilaahay ayaan ugu talagalay inuu qarankan liicay oo dhibaatooda oo ilinta ummaddu ka dhammaatay, yaa inuu Ilaahay boqorka ayaa usoo bixiyo. Waa badbaadiye, waa bogsiiye, yaa waa nabar nabar buu ka bogsiiye Maxamed Cabdullah Farmaajo. Marka waxaan leeyahay, maasha Allah, maasha Allah. Ilaahay subxaana qaadirka meehina loogu tashanayo, yaa diidiinka waxaa meesha la iigu tashanayo, Ilaahay baa jooga. Waata qubulada lagu soo dejiyey dig oo bahal kastoo taabtaba ilkaha ka daadanaya. Annagana saasaana Ilaahay subxaana qaadirka ahay ayaana ilaashanayo. Marka waxaan leeyahay, gacmaha lees qabsado. Tuugadii way dhammaatay. Anaa idin leh, tuuga aniga caawa maantay ka walwali ma ka walwalaaye. Mooryaantii fadhiday hoteelka yaa oo qabiilka aheyd maantay, yaa Ilaahay baa la gooye, Ilaahay baa la gooyey. Marka waxaan leeyahay, doorashadan Axmed Dhuxuleeste muxuu ahay tood iyo Dani Balbalaar, labada goboley iska nadiifiyo. Garbahaarey yaan la geynine, ha la ii keeno aniga, ha la ii keeno. Yaa wax ka yeelaya male. Heer Garbahaarey idinkan waxaan leeyahay, isnooleeya. 100 maraa idin iraa, isnooleeya, isnooleeya. Yaa madaxweyne ood madaxweyne ka sugaya? Madaxweyne waa madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed. Haddana waxaa lagu soo dira Biixi. Ka faa'iidaystoo kala tuura, kala tuura 10-ka iyo lixda kala tuura, bab iyo bab kala siiya, khalaas. Yow xukumaa jiiskaas? Maba idin xukunyee oo maba kamid ihidiine, waaba ka baxdeene. Maxaa loo sugayaa? Axmed Sayidkan ou soo dirayo waa manaafaqa. Yow idiin imaanin, yow idiin imaanin. Aniga sheeke isoo gaartay, sheeke isoo gaartay inuu Kenyaati soo wadaa isoo gaartay, laakiin Kenyaati aniga addoon xun yaa waxaan ka leeyahay ciidamo. Adeer, shala markaad ka adeeganaysay ma ihi Garbahare iyo Gado iyo aad ka adeegaysa ma ihin. Maanta waa ka xoogaysanay. Ciidamaha xuduudka ii fadhiyo, libaaxyo ahoon la soo geli karin, maasha Allah, maasha Allah, tabaaraka araxmaan, ayaa ii fadhiya xuduudka. Ma garateen? Marka waxaan leeyahay, Axmed Sayid wanaag sooma wado. Axmed Sayid waa beebeen. Hadda warka maalin soo dhahay oo madaxweynaha oo lahay saasaw yeelay, waa sheekay isla og yihiin, waa sheekay isla og yihiin. Oo wuxuu rabaa hal mar inuu meeshaas geliyo, uu rabaa Garbaharey oo doorashada uu geeyo. Iska ilaaliya maskaxdiina, yaan la qaldin. Iska ilaaliya ninkaas. Haddoo wax idiin qaba lahay hebel Sayid la leeyahay shalay iyo daraad iyo muxuu idiin qaba lahay saniinyadii aad dhibaatada ku jirteen, saniinyadii ay Etoobiya maxay tad Kenyaatiga diyaaradda kugu rusheeyeysa ayaa inta yimaado oo dadkiisa u doodi lahay oo u yahay madaxweyne ku-xigeenka. Marka munaafiq u qidmeeya waaye muxuu waytood muxuu Axmed Jiise yaa iska ilaaliya idin leeyahay. Ee geer Garbahareeyow, doorashadiina banaanka soo dhigta, soo dhigta, ha lagu kala baxo. Hadda labada dowlo la sugayo waa intaas. Midda shiban waa jiiskaas iyo odagaas xumo maxaa waytood caloosha kurusku kor saaran yahay. Labadaas iska ha la iska nadiifiyo. Mucaarad waa naga dhammaada horta. Mucaarad Ilaahan ku mahadinaynaa, alxamdulilah, shukri rabbi alcaalamiin. Mucaarad waa kaa dhammaaday. Mucaarad dambe oo nuuxnuuxsanayo ma jiro. Waa uun hadda midaas oo maxuu ahay tood oo leey kursi hadlaysiiyo.
Qoondadii gabdhaha yaan laga dhigin, ha lay siiyo, ha lay yeelo, ha lay siiyo. Xala fidnadii ka dhacdana kollaytaba asigaa kiciyey, yaa asigaa dad diray, qabiil dad u abaabilow diray oo hubka ku diray. Marka waxa waa waxaas wax naga qaadi maayaan, waa la xaliyey, wayna dhammaatay. Ma garateen? Muxuu ahay tood, nin walbana kursigiisa uu soo qaadanaya. Fahad Yaasiin kursigiisa uu soo qaadanayaa, muxuu tood, Cabdullaahi Kullana kursigiisa uu soo qaadanayaa, kulli kuraastoodii soo wada qaadanayaan. Ma garateen? Heer Nabadyo Nololna waa kursi walba oo soo baxo waa heer Nabadyo Nolol. Xataa 10-ka mucaaradka usoo baxbaxayso yaa waxay usoo shuban ku shubanayaan Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ugu shubayaan. Anaa taas idin leh, wallaahi Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa loogu shubayaa. Hal wareegoo kalaba geli mayno, wareega ugu horeeyo waa lagu kala faatixaysanaya. Bes intaasaan rabnaa, bes hal mar le yaa jiijiidkan ha naga haro, jiijiidkan ha naga haro, dhibaatadan ha naga dabar jaranto. Wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi marmarna nervis ka qaadaa. Muxuu ay ta Soomaalidan markaan dib u eego, haddana markaan berisamaadki yaa aan Ilaahay how naxariista Maxamed Siyaad Barre yaa hadalladiisa aan dhagaysto ayaa aniga dhan kacaya oo caloosha dhan waxaan ku leeyahay ikacaysaa. Se waxa waaye wanaag iyo sharaf iyo kala goosmaa la rabaa. Ma ogi ha layska daba jiitamo, ha layska daba mururuqeeyo, ila meerayso, mid xumoo diiflaa hala dhegaysto, mid xumoo nolosha ka dhaca hala dhegaysto, jaajuus aan dhegaysano. Taasaa ay xanaajinayso. Asaa waxaa leeyahay, war dadkii oo dhan ma wada dhinteen? Ma jaajuusaan u wada qidmaynaa annaga dhan? Ma jaajuusaan aan u nacamlaynaa? Marka insha Allahu Ilahay dou yidhaahdo, dalka Allaha noo ilaaliyo, dowladda Allaha noo ilaaliyo, dalka Allaha noo dhiso, khayraadkayna iyo barwaaqadayna iyo farxadayna Allaha noo soo celiyo. Wallaahi bilaahi tallaahi, waa kanaha Maxamed Siyaad Barre meesheeday taallaa. Laba shidaal ayaa dowladaha ee muxuu ahay tooda ee Maraykanka ay ahaayeen waagaas, laba shirkad weyn ay aheedaa u timida. Markaasay waxay tiri, Maxamed Siyaad Barrow, shidaalaan baarayaa. Haye, shidaalaan baarayaa, shidaalka aan baarayana adiku shuqul ku yeela maysiin. Haye, xaajiro shuqul ku yeela maysiin. Haye, anaa u talinayno, annagaa baarahayno, annagaa soo saarayno, adinkana wax yar oo gunaahad ku yeelahaysiin. Maxamed Siyaad Barre meel libaax soo galay lo'ma joogaysa. Maxamed Siyaad Barre warkaas la dhihi karaa. Shirkad kalaa timiday oo muxuu ahay tood, muxuu ahay tood, Ingiriiska iyo waxaa yimideen Norway iyo waxaa yimideen muxuu ahay tood, ha Norway yaa yimideen. Shirkado badana haddana yimideen. Ilan Maraykanka taasoo yiri Maxamed Siyaad Barre, bal iisugo yiri, dadaan lasoo tashanayaa, aniga khayraadkayga fasixi maa, dadaan lasoo tashanayaa, bal iisuga. Maxkamadiyaa lagu noqday, dad isla tashanaa la ahay. Dadku inay wada tashtaanaa la rabaa, aqalka sare, aqalka dhexo in la wada tashto oo qarankan loo wada hiiliyaa la rabaa. Annaga hadda aqalka sare dadaan geysanaa aa qaranka ka hiilinayo oo mooryaan u hiilinayo, midda ciilka igu dilo ilinta iga keento waa wax ooba damiir Soomaaliyeed yar uu ku jirin. Markaas wuxuu waryaal saas maa itireen, ha war shirkay, bal meehaas iga fadhi, ha ii aadan dhulkayge, iiga fadhiiso, anigaa dadkaygaan ku noqonayaaye. Fiiri, dad madaxweynihii qaranka waa awoodda leh, waa dadkiisii ku noqoyey. Maxkamadii iyo golihii dhexe iyo golihii sare iyo ayaa leesla fadhiistay. Ha Maxamed Siyaad Barre saas miyaa lagu yiri? Ha haye, see damacsan tahay oo saan u siinaa dalka ninka oo annaga dalkayna iyo khayraadkayga inta la baxya anigu aan shib u dhahaya. Waxaa go-aan lagu gaaray in shirkadaas la yidhaha macsalaam. Waxaa la yidhi shirkad iska socaa la yidhi, iska soco, iska soco, waxba ha noo baarin, shidaalkayna annagaa baaro doono, annagaana waca doono, macsalaam. Ma garatay? Shirkaddii nagama tegine, meel dhexo ayay noo fadhiisatay, meel dhexo ayay noo degtay shirkaddii. Ilaan jaajuus meel kasta laga weymaa, jaajuusyaa meela ku haysteen oo laakiin ay ka baxday waddankayna, meel kale ay fadhiisatay. Shirkado kalea yimideen, Norwenji iyo kulli iyo waxaa yimideen Ingiriiska iyo adduumaad adigu ay yimid, reer Oroboo dhama haddana soo wada qaxeen markay maqleen shidaalkii ayaa lagu gorkortamayaa Soomaaliya. Hadda naloo maxaa wayto naloo dhibaataynaya waa waxaan khayraadkan. Waa shirkadihii waa yimideen, waxay dhaheen Maxamed Siyaad Barrow, hayana fasax, shirkadii waa ku raadinaya, lacagna kaama rabno, waxna lasoo bixi maa, laakiin khayraadka intuu la eg yahay iyo intuu yahay iyo inta ceel ayaan ogaahaynaa. Dadaa la daba mutacalimiin oo Soomaaliya la daba dhiga, baxuu yidhi yalla soo wada baara, ilaan dadkiisiyaa la socdee.
Ewalka dalka dad qof naguma dari kartidaa la yiri. Bal edab daradaas bes sidii afag ou yiri, shidaaladii waa iska ceelaalaan. Ilaahay yaa igu og. Xataa Sweden ku jirta. Ha, Sweden ay ahayd. Sweden waxaa lagu leeyahay shidaalada yu Orobo ugu badan waayo. Ceel, hal ceel ayaa waxaa laga helay shidaalka Orobo dhan mid lamid waxaasoo dhan fuuqsanayo ka buuxa alla helay, iyo ceelal kaloo tiro badan. Lama sii gaarin Xaradheere, lama sii gaarin Ceel Dheer, lama sii gaarin maxawaytood Boosaasana waa la tegay, Garowe Puntlandna waa la tegay, waa lagu soo arkay. Yah, Qaatuma State saasou yahay, saas waa lagu soo arkay, ma garatay? Markaasay dheh shidaallaa meel kasta ceelaalo shidaallo, maasha Allah. Yaah, adduunka dhan ila dadka inyaa la socda mutacalimiinta ahay oo shidaallada ku takhalusay aa la yidhi shidaalka aan qabno hal ceel aaba adduunka oo dhan fuuqsadaba. Heer Oroboo dhan shidaalkay haystaan hal ceelaa fuuqsada, hal ceelaa soo baxay oo intaasoo dhanba ka badan ku jirto. Iskabadaa ceelasha badanba madaxay gacanta saarteen, ma garatay? Waa tii weerarka lagu qaaday Maxamed Siyaad Barre oo mooryaantii iyo kulmistii iyo qurunkii maxaa wayto dalka naga baabi'iyey ay soo wada kaceen. Shirkadahaasaa fangaraynaya dadkaas calashaan shidaalkan yaan lasoo bixinin waa, ma garatay? Carabtaasaa ka koobaheed bas. Meeshii dagaaladii buuq waataw ka dhacay, shirkadihii yaa meeshii kusoo noqdeen. Alxamdulilah, wax nagama dheefino dagaalada. Hadday haddana laysku dhaco waa layska sii raacdeeyey, ilaan dagaaladiyaa bilowday. Haddii Maxamed Siyaad Barre la bixiyey, nabaduma bilaabane, iscun iyo qabiil qabiil iyo jufa jufa iyo weerar iyaa laysku qaaday. Wixii ay ciid qaada kareen iyo waxay dhagaxyo qaada kareen iyo waxay waxadi kareen waa xadeen, laakiin shidaal ceel la qodayo ma la geli karin, way ka diideen, ma garatay? Tii Cali Mahdi iyo tii maxuu haytood Ceydiidba, adeer shirkadaha ka baxa layidhi, naga dhaqaajiya, annaga shirkada hadda xoog u meelnay, annagaaba isku maqana, ma garatay? Saas horta shidaalkaynu ku ammaan helay. Shidaalkaynu waa rahman yaha, marka waa rahman yahay. Hadda haddii Ilaah yidhahdo Maxamed Cabdullahi Farmaajo xafidullah dhaarashada ow galo oo kutubka saas u galo, shirkadii waa soo wada yaacayaan. Hadda dadkaan oo dhan hadda annaga weji naga raaraadsanayo, waxay raadsanayaan shidaaladaas iyo waxay rabaan shirkadaha inay shidaalada la soo baxaan ay rabaan oo kaynaa oo lasoo bixiyo. Marka war khayraadaan haysanaa, war nicmo aan haysanaa Ilaahayna siiye, war Ilaahay khayr ou noogu deeqay oon la dhamay karin, yaa oon la dhamay karin ayaan haysanaa. Marka aan iska qabana tuugada, 10-ka tuug, 10-ka tuug oo jaajuuska Imaaraad ah oo jaajuuska Kenyaatiga ah, yaa aan iska qabano. Intaas le waa wallaahi bilaahi tallah. Iyo doorashadaasoo naga tima hadda waa nalagu maqan yaha, nalama dhaafsano. Ismaaciil waa rafanow hayaa, Afrikada kale sii aadaa lagu yiri. Afrikadii kale ayuu leeyahay yaa dhinac ila noqonayo, yaa oo dowladdan ila riixayo oo garab igu siinayo. Ilaahay dhib ku sii, Ilaahay dhib ku siiyo, Ilaahay subxaana qaadirka ahay adduunka kaa qari. Maxaa daba dhiga dalkayga? Waaba dalkii shalay garabkiisa taagnay, waa dadkii shalay maxaa wato dhiigooda u huray, yaa oo walaaltinimada iyo wixii dadka loo gala yaqaana. Maxaana daba dhiga? Maxaana daba dhigay? Waxau diidayaa Soomaaliya oo isku xiranto. Shantaas, shanta calanka buluga ah, maaragtay? Shantaas calanka buluga ah oo isu imaanaysa oo Ismaaciil Baranbara diidan yahay. Shantaas isu imaanaysa oo diidan yahay. RFD iyo maxaa watood gelinka shanaad yaa oo isu imaanaya oo diidan yahay, yaa oo adduunkana la yiraahdo yaa Ilaahay yaa naga dhiga meel koonaa naga dhigay. Ilaahay baa meel koonaa naga dhigay. Ilaahay baa khayrkaynaas noogu bishaareeyey. Ilaahay baa noo dhex dhigay dheeman iyo luul iyo khayraad iyo shidaal iyo maxuu waytood shidaal iyo nafto iyo saliid noo dhiga iyo gaas. Ma haystaan Afrikada kale, ma haystaan, ma garatay? Marka Soomaaliyey, dalka aan wada kacno, dalka aan wada kacno, dhiigu ha shaqeeyo, Soomaalinimadu ha shaqayso, aan khayraadkayna la soo baxno, aan faqriga tuurno. Yaa adduunka oo dhan ha nagu soo jabo, adduunka oo dhan ha nagu soo jabo. Carabtaas hadda maanta saas iigu taagan, markau shidaalkayga bilqasab canna aan kusoo baxsano, biri hoostaada imaanay, waa ku tuugsanaysaa, ilaan shidaalkiyaa kasoo degayo. Carab waxaa ugu shidaal badan ee maxuu ahaytood oo ugu qanisan, waxaa ugu qanisan maxuu ahaytood Kuwait. Waa dowlad yar oo qani ah oo khayraadkeedaas ka dhuuqdo, dadkeeduna yar yaha. Waa Kuwait.
Ma garatay? Hadduu soo dhammaado shidaalkaygu soo baxana, Kuwait waa ku daysay, Imaarad uraayo waa ku deeyey, Carab oo dhan waa ku daysay, saas usoo shubaya. Wallaahi bilaahi tallah, buuray saaran yihiin buuro. Annagana Ilaahay dhul siman oo maasha Allahu deke hoosahuna siiya. Xaggaasay usoo wada shubmayaan khayraadka. Waxay kaala dagaalamayso waxa waaye, hadda hal ceel Soomaaliya usoo baxo, abaaray taaganayaan iyo tuugsi, taas uu kaala dagaalamayaa. Marka damiir laawow, yaa diiflow, ma dhergow, baahanow, Ilaahay kuma dherjiye. Yaa khayraadkaada ka dhereg, khayraadkaada ka dhereg, khayraadkaada indhahaad ku arki lahayd yeelo. Boorso xumoo lacag lagu wado oo lala tuugsanayo waxay kuu taraysa malaha. Nadalkiyow, yaa munaafiqiyow, iska day, ka dhereg dalkaada iyo ciiddaada hooyo, barwaaqada ka dhereg. Hanaga hor istaaginina, Ilaahay hanaga kiin qabtee, nagamaba hor istaagi kartiina. Alxamdulilah, alxamdulilah. Aqli, aqli, aqli ayaa lagu shaqaystaa, aqli, aqli ayaa lagu shaqaystaa. Markay dowladu dhismayso, dowlad dhisan markaad arkaysid oo caalamku dowlad walboo la dhisaya, caalamku waxay ka fiiriyaan ciidamada. Haddaadan ciidamo lahayn, dowlad jirta ma ihid. Duko walba iyo dafo walbaa kusoo haweysanayo. Madaxweynahayga sakiga ah, Ilaahay aqligiisa Ilaahay hau adkeeye, yaa Allah u siyaadiye. Ciidamadiisau ka bilaabay, ciidamadiisa ayuu ka bilaabay. Shalay waxaa lagu arkay yaa oo diiflihii markaas xukumay loo yiri: "Waryaa, ninkaan ciidamo nagu dhisayaa, ninkaan adduunkii kor usii qaadayaa, waryaa Soomaaliyaa sii dhismayso, waryaa fanish," loo yiri. Yaa ma fakeriye kaas? Xataa madaxweynaha maalintaas markaas ahay ma fakeriyo oo ma yiri: "Maxaad ka rabtiin haddau ciidamo ii dhisayo? Dalaan ciidamo lahayn, adba ciidamaa qabtahay, maxaa ciidamadayda kuu geeyay?" Ma yiri, ma dhihin. Waa u nacamleeye, waayaha, waa ka tuurayaa kursiga, mooshinaan ka keenayaa, bab waa la tuurayaa. Maxamed Cabdullahi Farmaajo saasaa lagu tuura, adeer, shalay. Yaah, ciidamo saad u dhisi kartaa oo dalkan yaah libaaxyadii ugu soo celi kartaa ayaa loogu wada tashtay, caalamka ugu tashteen ayaa loo tuura. Maantana Ilaahay subxaana qaadirka ahay, yaa jeclaantii loo qabay, ooyintii loo ooyey, loo soo wada bannaan baxay, yaa oo ummaddii oo dhan ay usoo wada bannaan baxday, Ilaahay waa kan noo soo celiyey maanta asoo madaxweyne yaa ah. Alxamdulilah. Marka maantay yaana isdaayicin annaga. Ilaahay nama daayicin, Ilaahay waa noo hiiliyey, laakiin annaga yaan isdaayicin. Soomaaliyaan u wadaa aniga, Soomaali, Soomaali maqaneey, Soomaali hurudoy, Soomaali manaafaqeey, yaan maanta aan annaga dalkayna aan baylaha ka dhigin. Aan garab istaagno dowladnimada, aan garab istaagno qaranka, aan garab istaagno hankii Soomaali weyn oo soo noqday. Madaxweynaha kuu soo celiye, adeer, qabiil wax kugu tari maa, wallaahi qabiil wax kugu tari maa. Godkii 2da mitir ay kula geli maa, ma kula gelayo. Yah, qabiilkaana waa oorku kacsiye. Yaa adeer, shisheeyaa loo shaqeeya. Qabiil, qabiil waa mugdiye. Ilaahay boqorkaa wixii raadsanayana mugdiga Allaha ku hoos ugu aaqire Allaha u dire. Yaa hadduu qabiil wax taraya, 30 sana las dilay, bash bush bac, las bireeye, las xabadeeye, las dhameeye, hertacad las baabi'iyey. Maxaan ka faa'iida? Weer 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 weeraan ka faa'iida iyo dhallaankayna iyo dheemankayna Ilaahay dhexdayna ka beeray in gaalo ku qaadato. Gaalaa iga faa'iidaysto, oo waxaa iga faa'iidaysta Carab, oo waxaa iga faa'iidaysta Afrikaan, oo adduunkii oo dhanaa iga faa'iidaystay. See xoolo iyo dad isla ordaaha la arkee, xawayaanka xataa waa ka qaxyay wadankiisa. Wadankii lan waa qaxa hadda xabad maqaliye. Yaa aawe maxaa wayto libaaxyadii iyo dameer farowgii iyo aaway maxaa wayto maroodigii iyo aaway maxaa gerigii iyo aawe shabeelki iyo aawen? Waxay u badnaayeen Jubbada, Jubbadaasay u badnaayeen, Jubbalanday u badnaayeen bahallahayna annaga. Ma garatay? Kenyay galeen, Kenyay galeen. Dadkii asiga waa isla qaxeen, bahalihii iyo dadki waa laysku dhinac orday, way carareen, waa fakadeen ayakaba. See nabadaa naas la nuuga leh, meeshi nabad ah ayaa lagu baraaraa oo lagu barwaaqoobaa. Marka waxaan leeyahay, dib isu celin, yaanan u noqonin, yaanan u noqonin mugdigii, yaanan u noqonin 30kii sano. Ilaahay iima celiye, Ilaahay iima celiye. Aan dalka dhinacyada ku dhegno, madaxweynaha qaranka aan dhinaciisa istaagno, aan soo saarano. Xildhibaanadana waxaan leeyahay mid: xildhibaanow, xildhibaanow, Dani calooley wax kuuguma yaal. Waa kan kajeecada kaa dhigay, waa kan dhaqaalihii kaala diran.
Waa kan doolarka kaaga dhiga shishilimaadkaada aad wax ku gada jirto, Soomaaliga aad wax ku cuni jirtay. Waa kan baylahda kaa dhigay. Waa kan adiga dhan maaragtay yaa weerweer yaa kaa dhigay. Adeer, haddaad inta dhaqaalo yar ka qaadatid kursiga kusoo fuushid, maalintaad kursiga fuushid, ninka xora adiga waa ninka xor ah yaa oo meeshuu ku ridanaya wixiisa og adiga waa. Maalintaasaan waxaan kaa rabaa inaad qarankan u hiilisid, qarankan barwaaqada iyo khayraadka iyo dheemanka iga soo bixiya. War iga soo inuu soo butaacaaban annagoo raadsan inuu budbud noo soo yiraahdo ayaanba ka baqaynaa. Ilaahay idankiisa Allah nooga dhige. Yaa marka waxaan leeyahay, yaa u hiili, u hiili, u hiili, u hiili madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed Maxamed Cabdullah Farmaajo. Waa kuwa Jubbaland iyo kuwa Puntland, inta kale waa Maxamed Cabdullahi Farmaajo. Waa iigu dhaceen intaasoo dhanba. Wixii ka yimaado Galmudug, wixii aan ka helo iyo wixii mucaarad qaato shay ma aha. Maxaa waaye tood Hirshabeelle, Beledweyne waa waxaygi, waa nabadyo nolol. 26da ka soo daadanayso yaa waxa waaye waa nabadyo nolol. Midda kasoo daadanayso Gedo waa nabadyo nolol. Midda kasoo daadanayso maxaa wahay tood maxaa wata Baraawe waa iyo Baydhababa waa nabadyo nolol. Alxamdulilah, alxamdulilah, shukr rabbi alcaalamiin. Ilaahay aan ku shukrino, aan salaatu shukri dukano, aan laba laba ragcoo sunnaa u dukano qaranka. Yaah qof walbana way soontaaye. Ilaahay dowra soonkaan soomayno ha loo baryo Ilaahay. Anigu waa baryaa Ilaahay subxaana qaadirka ahayaan baryaa, gacnaha u taaganaa ilaahay dalkaygii oo maalin las wada qabsaday barwaaqadiisana aana helno, madaxweynehaygu igu soo noqdana Ilaahu nagu sir. Marka Ilaahay idankiis taasaa noo ballan ah, taasaana wada anfacayso, taasaan ku wada dhalanay, taasaan ku walaalana. Inaan maanta Carab aan weerweero oo dowlado shisheeye aan weerweero Ilaahay iima celiyo. Hadda ka bacdi inaan dalkaygii xornimo iyo wanaag iyo maxaa waytood khayraadkiisi aan maxaa waytood ku xisaabtano ayaa noo ballan ah, insha Allah. Marka insha Allah waa wada dhibaataysannahay, meel kastaan ku silacsannahay. Ilaahay boqorka wuxuu yiri isu raxmada, markaad aradka isaga raxmatiina samaawadka idinkaga raxmanaya. Aan isu raxmano, aan isu raxmano. Ilaa waxaan hadda aan u ordayno waa dalka aan dhisano. Qof aan dilna ma ahan, qof aan xoogna ma ahan, dhul islaameed aan qaadanna ma ahan. Waa ciidayna Ilaahayna siiye, xaqna aan u leenahay inaan daafacno. Marka insha Allahu Ilaahay dow yiraahdo intaasaan kollaytaba aanan kusoo gaabi doonaa. Ka raalli ahaada. Waxa waa calool jilcana. Ani aad iyo aad aan u calool jilcana horta bilxaqiiqada aan iskiin bare, waan idiin sheegaa mar walba. Waxaa waa markaan dalki galo, markaan dalka gelin oon soo galo ma kala jecli. Qoftaan rabaan karbaasha waana dhammaatay. Laakiin markaan dalka gala xaaladiisa yah oon ogaado wanaaggii, quruxdii, kala dambeeskii, waa indhihiyaa biyo ka imaanayaan. Hindiyaan ah, Hindi. War Hindiyaa wax ii galeen aan u malaynaa. Wallahi Hindiyaan nahay, Hindi, Hindiyaan nahay, Hindi, wallahi bilah. Marka insha Allahu intaasaan koleyta uga bixi doonaa. Ilaahay doo yidhaahdo aan dalka wada dhisano, dalka aan wada dhisano, kaasaa leh yaa khayraadka aan la soo baxno. Mucaarad iyo munaafiqiinna aan iska qabano, mucaarad iyo munaafiqiinna aan iska qabano insha Allahu. Intaasaan koleytaba kusoo gaabi doonaa. Ilaahay doo yidhaahdo wanaag, wanaag wax ka fiican male, sharaf wax ka fiican male. Yaa dowlad walba markaa saas u fiiriyo oon dhex taaganahay, yaa ajnabi layleeyahay, yaa ajnabi aaba madaxa i xanuuna, yaa ajnabi, yaa ajnabi ma waa ahay dalkayga anaa kasoo qaxay. Yaa ajnabi in lagu yiraahdo, yaa Soomaal, yaa ajnabi aa lagu leeyahay. Magacaada xataa lagugu magacaabi maa. Iqaamadaada haddii la arko magacaada xataa laguu quuro in lagugu magacaabo. Yaa ajnabi, yaa Soomaal aa lagu leeyahay. Dadna qabiil qabiil ay ii kala saarayaan. Soomaal ayaa meel kasta la iiga yaqaanaa, ma garatay? Hadda ka hor sheeko yara aan idiin dhag siihaa. Hadda ka hora waxaa meel oo la yiraahdo Kiilo Sabco, waad yaqaanaan dadka Sacuudi Carabiya joogaan oo Soomaalida u badanta, ayaa waxaa soo galeen ciidamadii. Ilaan dalkooda ilaashanayaan, dalkooda ka ilaashanayaan wixii maxaa waaye dalkooda ka hadlaynayo, wixii dalkooda dhibaato ku samaynayo, wixii dalkooda ku samaynayo wax feelsa ah oo sharciyaal feelsa ah balaayadan sameeyaane yaa ayay ilaashanayaan. Ciidan dalkaas, ciidan waxa dalka loogu arwaaxo oo loo maxaa wato loo badsado waa saas, dalku ku ilaalinaya ciidanka bes. Markaasaa waxaa la yiri Nimanaa loogu yimid maqaayad shaah saas ugu cabayo, garab kale laga taabto. Dharcad waa dharcad caadiya. Calshaan waxa waaye inuu ku fahanya lama rabo. Baabuurta iyo muxuu dadna luuqyaday ugu jiraan iyo shabaqlihii iyo dadka lagu qaba lahaa iyo dadkii labisnaa iyo saas. Annagana naagiyaa noo yimaado, naagiyo caadi oo saan aan u xijaabana u xijaaban oo adeegaysa. Maxaa ka taqaanaa? Garabka leesaan lagaa siina. Yaa uqti, yaa uqti, ha haatiin qaama. Haddaad haysatidna waa dhiibe, haddaadan haysatidna kuleetigaaday kugula dhegaysaa. Askarigii waxaa imaana feeraweynaa, nab shabaqlaha lagugu tuura. Marka nimankiyaa loo yimid, markii nimankii loo yimida waxaa la yidhi, haye, haati Hawiye. Yah, ou yiri ninkii, afkiina ma yaqaana, ma ogtahay? Haati Hawiye oo yaa Hawiye inaan aha ninkaan baray. Waa kuwa waa meeshay ku wada hadlayan ayaki. Aro Hawiye inaan aha yaa ku baray? Hawiye inaan aha yaa ku baray? Hawiye ku yiri, Hawiye ma ahan, ma ahan qabiilkan madaxa kaa gala adeer. Haati Hawiye waa haati inqaamada, inqaamadaada haati keen waaye aad ku joogto sharciga aad dalkan ku joogto keen waa. Marka Hawiyay dhahaan ayaga, haati Hawiye. Markaasuu wuri, Allah ku cadaab, aroo inaan Hawiye ah yaa u sheegay? Aroo yaa kuu sheegay inaan Hawiye ah? Oo ninkii leeyahay Carabka ahay. Maalintaas saasaan u taagnayn, kiilo sabca meel la yiraahay ahayd. Markaasaa qosol aan ka wareegnaa, bal fiiri ninkaas. Yaa war Hawiye ma ahan, Hawiye ma ahan, iqaamo ku yiri, iqaamo ma haysataa? Maya, intaan iqaamo ka haystaa haddaanba tahriib ku imid. Ya meeshaa dhab lagu siiye, shabaqlii lagu soo tuuray. Marka qof walbaba dalkeeda ilaashay, adna qabiilkaasaa kaa buuxo. Hawiye, Hawiye uu yiri, qabiilaa kaa buuxo, adigana Soomaaliya lagu yaqaanaa, yaa Soomaal aa lagu leeyahay. Yaa beledkaada soo qaribta adeer, yalla waddankayga iiga bax, ma garatay? Marka waxa waaye anigana saasaan rabaa, sharaftaas iyo wanaaggaas ayaan rabaa inaan Carab iyadana doorba door waaye, yoom casal yoom basal, yoomkii basalka ahay inaan inta ka baxo yoomkii casalka ahay aan galnaan rabnaa aniga Soomaali haddaan nahay, oo nidhaahdo haye adeer haati aan nidhaahdo ayakana galkooda. Marka insha Allah way imaanaysaa farxad iyo reerreen iyo wanaag iyo khayr baa noo dambeeyo. Ilaahay idankiis, Ilaahay isku kaanya cafiyo wixii dembiyahoon galnana Allah naga cafiyo, shaydaanay ka ahaatay. Ilaahay qalbigayna qaluubtayna Allah isku dhaqo, Ilaahay ha isku maceeyo, Ilaahay burcad ha isu mariyo, Ilaahay kuwa isjeclaado oo muxuu ahaytood dalkooda iyo maatadooda iyo muxuu to khayraadkooda iyo dowladnimadooda iyo nuurka calanka buluga fiirsada Allah naga dhigo. Qabiil wax naguma tare, qabiilka daaya. Qabiil wax naguma tare, qabiilka tuura. War kaad aragtid waa walaalka. War maanta qabiil wax kuma tari kariyo. Kaad aragtid maanta shaahad la cabaysaa, kaad aragtid waad soo dhawaysanaysaa, baalkaad soo gashanaysaa. Dam waaxidaan nahay, taasaana wada midaysay. Gacmaha isqabsano, dalkana aan daafacano, khayraadkaynana aan ka raadsano. Soomaaliyey, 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 taasaana anfacayso. Ilaahay wallaahi bilaahi tallaahi Ilaahay waa nagu cadaabaya. Intaan 30 sano wixii ka dambeeyo cadaabaan ku gelaynaa, cadaab ayaan ku gelaynaa haddaana isbarqaban. Marka qalbigayna iyo quluubtayna Ilaahay ha isku mideeyo, Soomaalinimadayna Allah noo adkeeyo Ilaahay idankiis. Intaasaana koleyto uga baxaya. Share, share, shareka ku dhufta, noo kala kiciya beeshka, follow siiso insha Allahu. Muxuu aytood kistan yar oo muxuu aytood caloosha ay jilacdana waxa waaye waa qasab. Waxa waa dalkaad haddaad maaragta muxabadiisa iyo khayraadkiisa iyo wanaagiisa jeceshahay ilan ma cesho kartid. Laakiin haddaad qabiid tahay, qalbigana qabiid waa waxana baabi'iyey, qabiidnimada waa waxana baabi'isa. Qabiidnimada iyo jirka aan naxaynin iyo qalbi aan danqahaynin iyo qalbi aan jilcaynin oo wada muxuu ahaytood balaayo ah waa kan dalkayna la haray. Haddaan saan isugu wada calool jilci lahayn, oon iswada aruursa lahayn, oon gacmaha isgasho lahayn, oon wada walaaloobi lahayn, yaa laydinkama xiga madaxtooyada. Madaxtooyada waa dalkiini. Aad inta madaxweynihiina qaranka u tagtiin isgacmaha isqabsa laheedeen ood Hertha cad maaragta doorasho loo wada dhan yahay oo lagu wada faraxsan yahay, yaa tuugadan aad baalasha ku wadatiin aan ahayn ayaa noo imaan laheed. Laakiin yaa balaayo iyo qabiilaa kaa buuxo, balaayo iyo qabiilna maanta mehay ku dhigto waad aragta. Ninkii qabiil raadinayo ku quuso maanta, qur-aanshay ku quusaa la yiri. Ninkii maanta qabiil raadinayo ku quuso qabiil maanta hadda wax uu qabiil wax tarayo, yaa qabiil haddaa wax tarayo ku quuso, qabiil wax kuu tari maayo. Qaran baa na anfaco, qaran baan magac ku leenahay, qaranaan sharaf ku leeyahay, qaran ayaan dowladda shisheeye isaga celi karaa. Qabiil waxuu kugu tara male. Hal maalin kuma dherji kariyo, hal maalin dabkaada adiga iyo caruurtaada kuuma shidi kariyo. Qabiilka xumo qurunka Iska daaya duuga, duuga ee waxaad ku raadsatiin qaran, wax ku raadsada qalinka, wax ku raadsada qaran iyo qalin wax ku raadso. Wallaahi bilah, dhalinyarada la marin habaabinayo waxaan leeyahay: hooyow, qaranaa ku anfacee, qabiilkuma anfaco. Qaranka ku qalinka ku shaqayso, qarankaadana ku daafac. Taasaad adduunka uga kor maraysaa, taasaad adduunka caalamka uga meesha ugu sarreysa aad ugu maraysaa. Maanta haddow Maraykan yaa senator Maraykan ah oo ii qiray yaa inay Soomaaliya maantay yaa America ay ka nabad badan tahay, haddow ii qiray, maxaad sugee? Maxay tahay xaasidnimada kalood sugaysid ood igu sii wadid? Yaa Washington DC maantay senator ka soo baxay hadduu ku yiri yaa Soomaaliya Muqdisho caasimadda ayaa nabad ah, dilkan, dhibaatadan iyo dilkan ma ka dhacayo? Waa ka dhaca, laakiin wax badan ma aha. Tuug uxmo dad ugaarsanaya ama balaayo qarax loo soo dhiibay yaa wax adduumaadkay ka dhacdaa. Marka waxa waaye maatada gabar iyo hooyadeed isla socoto, cunug yar oo hooyadeed la socoto ayaa lagu bireeyey. Ilaahay dhibkaasna ma tuso. War adinkaa dhibaatada noo gasheena, dalka noo nabadeeya aan u noqone. War dalkaynaa sharaf ku leena aan u noqone. Yaa hilibkayni waa la feentay, yaa waa la cunay hilibkayniye. Haddaad dhiig hooye danqada oo hooya idan dhashay oo ilmaa qabtiina, reer aad leedihiin iyo ilmihiina yaa aad banaanyada geysatay, adeer u danqa midda banaanyada ku dhibaataysan, midda lagu biraynayo dowladaha adduunka meelaha ugu sarreyso u danqo. Balaayo Allaha kugu ridee, balaayo aan ummaddu qabin Allaha kugu ridee. U danqo, u danqo hooyooyinka dhibaataysan. Hooyo way ku dhashay, way kula dhalatay, gabar way kuu dhaxday, ilmaha gabdhaha laguu dhalay. War yaa haysaad kuwaad u kolkorsaysid, kuwa dhibaatadu haysatana u fiiri. Nadalkiiow doqonka ahaayo, qabiilku ka buuxo, cudurka kansarka ahaayo. Kansar waa cudur qabiil ka Hera qabiilka ee aan qarannimadayna daafacano. Ilaahay dow yiraahdo. Ilhaanna midaan rabaa inaan idhaahdo: Ilhaaney, waxaan kuu jeeday yaa madaxweynaha Maraykanka adigoo warqad u dirto, sidii la sheegaya. Aniga koleyta ma arkin, laakiin dadkaas siday sheegayeen shalay marka dowladnimadayna iyo jirta iyo waxaad laheeday hala yeelo, hala yeelo, madaxweynahayga qaranka ayaad ku taagneed. Maantay maxaa kaa hadal siiyey, Ilhaaney? Ilhaan Cumarey, waxaad tahay naag aqalka sare noo jirto, naag maanta Soomaaliya oo dhan ay u mid tahay inaad noqotaa la rabay. Dadka dhibaataysan maanta naagta u doodi laheedaad ahayd. Maantay inaad jufo xun u doodid yaa oo Axmed maxaa wahayto Deni Balbalaar oo ku yiraahdo waxaa waa doorashadii geli ma karee, yaa iga saalbaarey, adaa meesha joogtida, ceebay kugu tahay iyo sharaf darro, ceeb iyo sharaf darray kugu tahay. Naayaa xasaanad waxaad saarsan tahay magaca Soomaaliyeed aad ku saarsan tahay. Afghanistan waa u hadashaa, maxuu ahaytood, Falastiin waa u hadashaa. U hadal Falastiin, ummadda dhan u hadashee. Yah, Afghanistan waa u hadashaa. Afghanistan ma walaalaatihin? Aaw ciidaada hooyo iyo qaxootinimada meehaad uga tagtay iyo dadkaadi diifta iyo dhibaatadu haysay? Aawo Ilhaaney? Shalay waxaan kaaga jeeda maanta shalay warkaad dirtay, warka sii horreeyo waxaan arkayay yaa aad dowladayda maxaa watood taargadgaraynaysidood yaa mucaarad aad ku tahay. Maantana waxaan kaaga jeedaa yaa cunaqabataynta la saaray inay ku gubtay. Intay kaa gubta marka ma garanaye, Ilhaanay. Dhinacay kaa gubtay, laba dhinacaa jirtee, laba dhinacaan kugu xisaabaye. Adigu Soomaali weyn oo dhan waa iska reebtaye, labada dhinac waa intee? Madaniyaa mase waa baahane? Iisoo sheeg, iisoo sheeg, Ilhaan Cumarey. Waa ayaan darro adoon Maraykan ku dhalan oo muxuu ta raaxadaas inta aadan ku dhalan, diif iyo dhibaato adoo ku haysato lagaa waday, yaa muxuu hayto qaxootigii Kenya lagaa waday, inaad maantay qarankaada u hiili laheed ood u dhalatay, inaad u hiili laheed lagaa rabay, aad maantay aan kaaga jeeda aad ka hiilisay, aad ka hiilisay. Laakiin Soomaaliya nala yiraa anigu wax muxuu to Maraykan ku jiro, senator Maraykan ku jiro, adigaa isu ah, annaga nooma ihid. Laakiin astaan madow ayaad naga gelaysaa haddaad maantay waxaas. Anugu weli laba meeloodan u wadaa. Markaan kaa arkay inaad ka hadashay muxuu wata cunaqabatayntan shan waqti, shan wax laxaan rabaa inaad iiga soo jawaabdid Maraykankow, madaxweynaha John Baker. Waxaan rabaa inaad shantaas iiga soo jawaabdid. Shantu maxay tahay marka cunaqabataynta la saaray? Yaa maxay iisoo jawaab, maxay tahay? Ma tuugaad u hiilinaysaa?
Ma tuugga dalka duminayaad u hiilinaysaa? Ma tuugga doorashada laga geli la ayaad u hiilin lada? Ma ninka aan dhaqaajinayno doorashada u hiilinaysaa? Mase waxaad u hiilinaysaa ninka Carabta iyo munaafiqiinta baastada dhacda ka soo qaaday oo la yiri yaah cunaqabataynaa lagu saarayaa, hantidii iyo dadka aad ka dhacday iyo wixii ayaa lagaa xirayaa, iyo safaradii iyo fiisooyinka aad ku wareegi jirtay ayaa lagaa joojinayaa la yiri? Miyaa lagaala hadlo oo lagu yiri naga qabo? Waa ayaan darro, ayaan darro waayo. Ee isu soo sax, isu soo sax. Hal weji noolu imaad, hal weji aan kaa helno. Ilhaanay, Ilhaanay, hal weji aan kaa helno. Maatada, gabdhaha dhibaatada ilmaha laga qaadanayo uma doodid. Dabcasayr kor Allah ka dhigo. Dabcasayrow, madaxweynaha waxaa tahay gabdhaha Soomaaliyeed, madaxweynaha gabdhaha Soomaaliyeedaa tahay Dabcasayrow. Hooyadii ooya waad la ooyeysaa, hooyadii dhibaataysan waad la danqanaysaa, caruurtii aad soo celinaysaa, sijinadii aad lacagihii aad maxawada Soomaalida u ballaqaysaa, markaasaad u dadaalaysaa. Nafta waxay kusoo noqoto hooyooyinka Soomaaliyeed oo garab hiil yaho u ah waa Dabcasayr. Ilaahay madaxa kugu raajiyo, Ilaahay madaxaada noo raajiyo. Mid noo fadhidana maanta daciifnimaan ka arkow haya. Gabara lugteeda silsilad ku xiran tahay, waxaa ku xiran silsilad ma ahane, waa idinsoo dhiga meeshayda ku jirtaahe, ceeg wax weyn oo lagu dhagaysto oo muxuu waytood weynaa ku xiran gabadhaas lugteeda. Caruurteedii oo dhanaa laga qaatay. Sabab loo dhegaysanayaa ma sukureedaa? Waa gabar Soomaaliyeed oo qaxootinimo ku tagtay oo iyaka maaragtay inay waxay wax dhaqaale ay ka hesho oo meeshaas nolol ka hesho u aaday. Maxaa looga xirayaa? Maxaa looga xirayaa, loo dhegaysanayaa oo meeshay tegayso loo fiirsanayaa? Aawa adigi, aawa adiga noo fadhidid meeha oo maalin dhawaatis oysiinaya wiil yaro irinta kuu dirishada asoo maraya inta kuu garaaco baabuurka ku yiri, "Ilhaanay, cawada casho ma haysto, meelaan haysto." Ina wuu ku yiraa ma ahayn inaad wax adugu aad raadraadsatid oo dad u dirtid ood guryo u samayso oo ilmaha daraagiska aad ilaalisid oo sunta iyo daraagiska ka bixisid ood nolol u noqotidaa la raba. Ilhaanay, bilxaqiiqada runta inaan kuu sheegaa wanaagsan. War ii gaarsiiya Ilhaanta, aniga ma aqaani, ii gaarsiiya Ilhaanta. Waa jidka qalloocanaan kaa celihaynaa Ilhaan, kuma necbin, laakiin jidka qalloocan ayaan kaa celinayaa anoo hooyo Soomaaliyeed ah. Hooyada u danqalaheedaa taa qabta Soomaaliyeed oo dhib gaaro. Meesha maxaa iigu fadhiisatay? Falastiin gabarta ahaa u fadhida waddankooda, way u doodaa, way u hadashaa, way aadaa, way u dagaalantaa. Adiga kaama haayo marnaba Soomaali adoo kelmad maska mana nacaysaa, ma naga weynaysiisanaysaa? War Soomaali waxa waaye adduunka idaa u kor marayso. Waa la doogana, yaan la dacaroonin, waa la doogane, yaan la dacaroonin. Soomaali samaday maraysaa insha Allah, adduunka dhan iyaduu saas ugu soo hoobanaya, ma garatay? Laakiin adiga aan hiil kaa waayo, waa kaa waaye hiil. Hooyada ooyeyso, gabadha inta cirbadda laga taago la leeyahay waa waalatay. Yaa adeer, adaa yeesha dadkaada baabuuraad haysataa, ciidadadaad haysataa kugu ilaaliyo, dhalinyaro kuu adeegto, dad kuu adeegaad leedahay. Communityga soo ogaaw, yaa dhib haystaa warso. Imaad meelaha Soomaalidu u badan tahay oo shala lagaa doortay, shala waa lagugu shubay, mushkaligaa inaa iska fuushay. Soomaali oo dhan aa kuu kacday iyo Islaan oo dhan aa kuu kaceen, Carabta xataa waa kuu kaceen, waa lagugu wada shubay. Yah, marka waxaan kaaga jeedaa Falastiin u dood waa maasha Allah, Islaamka oo dhan maa looga baahan yahay inaan Qodis daafacano. Laakiin yah, waxaad Afghanistan maxaa kuu geeya? Afghanistan dalkaadi hooyo aawa, dalkaadi hooyo aaway? Gabdhahaada dhibaataysan oo gabdhihii ilmihii laga qaata aaway? Maa dad u noqotid? Maa abuukaatayaal u qabatid? Maa u hadashid? Maa fiirisid? Maa sijinada ugu tagtid? Maa ugu tagtid meelaha isbitaalada cirbadaha lagula mudaayo iyo kaniiniyaasha qaladka inta la siiyo hooyada ee ismadax maree qabti hooyo shan cunug laga qaatay? Adaaba isku dhaqmaysid be, maad u hiilisid walaashaydiyey Ilhaanay? Taasaan adna kaa rabaa. Arrintan ood hadda usoo gashay ee maxaweytood kusoo danqisay Dani Balbalaar, adeer, waa laga qaadayaa xilka. Dani Balbalaar Soomaali ayuu dhibaateeyey. Heer Puntland muu naxariisatayoo markuu xabadaha iyo dhibaatada ku haya ma ka hadasha? Naama laftaada, naama laftaada meher qansaxya heer qurcaa ma macalgadiya, macalgadimiya? Ilaan kaama dhegaysad maalinta xasuuqayay indheer garadka, hooyooyinka, Wadaadada masaajidyada oo uu geyhayo, muxuu watood hubke oo muxuu uu geeyahay madfacyada uu geynayo dhuumaha Boosaaso, muxuu watood meel koobanahe ah. Waxaa uga hadli weysa maalintaas? Maxaad u dhihi weysa "Daniyow fadhiiso, Daniyow ka fadhiiso"? Maxaad u dhihi weysa? Maantay cunaqabataytan kusoo kiciso, salka kaasoo bootisay ood leedahay madaxweynaha shantaas walax iiga soo jawaab. Yaa adaa soo dhali doontid meeshay tahay, meeshay tahay. Anigu kugu fogaamaayo, kugu fogaamaa, laakiin aan wax ku tusaaleeyo, qaladkana aan iska saxno. Gabdha Soomaaliyeedaan nahay. Dhibaatada gabarta ku dhacda aday kugu dhacee beri. Dhibkii waa soo marto, raaxo kuma soo korno. Waxaad ka timiday, maxuu waytood, meeshi qaxootigaad ka timiday. Inaad dadka sidaas aad u xisaabtidaa lagaa rabaa. Maalintaad fuulaysa waxaad dhahaysaa anigaa ka imiday, anaa waxaan ka imiday qaxootiga ee Kaakuumo, anaa dhibaatadaas soo maray, anaa idinla dadaalaa, anaa garab idin siinaayo. Ayaa dadka shalay aad caloosha uga soo dilaacisa. Maantana kaama haayo hal meel oo Soomaali aad u doodaysid, wallahi inaana kaa haynin. Marka Ilhaanay, far isu celi, far isu celi, far isu celi. Walaashaydii, far isu celi. Gabadhaydiyey, far isu celi, isu celi far. Ha gelin, muxuu tahay, heer Qansacyo, heer Qurac ka dhex bax. Soomaali weyn oo dhan ayaad u tahay, aad waxaad u tahay xidig la fiirsanayo oo noo tegay kursigaas dheer, kursiga adduunka maanta lagu faano ayaad noo tagtay. Laakiin yaana kaa arkin wala xumoo xumooda munaasibkaada ahayn oo laalaaba, yaana kaa arkin, yaana kaa arkin. Soomaali, Soomaali waa ilaa Raas Casar ilaa Raas Kambooni. Yaa qaxootiga kuwaad uga soo tagtay oo Kenyaatiga uu ku dhibaataynayo, waxaasoo dhan ka hadal, noo hadal. Taasaan kaa rabaa. Intaasaana kolaytaba uga bixi doonaa. Qaaf walbaba karbaashkeeda bac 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 lagu siinaya. Caaw waxaa igu soo hormartay berisamaadkii, yaa ayaan gocday, berisamaadkii aan gocday. Haddaan gocdana, wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi, dalkayga nabadiisi, wanaagiisi, quruxdiisi, kala dambayskii, isjaceylkii, maxabada, bakeeriga biyaa laysla cabaaye, koobka qaxwadaa laysla cabaaye, canjeerada la kala goosanaye ayaa igu soo gadoontay. Yaa sidoo madaxweynahayga qaranka Soomaaliya, Allah u Maxamed Siyaad Barre, Allah u naxariistee, oo nooga taga. War hees baabi'inina, war dalkiina ha baabi'inina, war iska daaya, war khayraadkiina ilaashada, war cadowga ka ilaashada, war warqadiina sirta aheed oon xanaanaynayay. Yaa intaad ka soo qaadda xafiiskii, maa xafiiskiisa uga soo tagtid? Ilaan warqad lacag ma ahane, xafiiskiisa ugama soo tagtido. Jaajuusyada huteelada ka buuxay iyo qurumadii oo dowladaha shisheeye ayaad ugu firdhisa shaaracyada. Aad tiri sirta Soomaaliya waa taasaha, qaado oo intaasoo sano la ilaalinaye. Yaa qaadaa tiri, meel cidlahaad ka siisa. Soomaali bayuura ma taha marka? Soomaali bayuur ah oo maxuu danqada ma taha? Waxaasoo kale waa la aruuriyaa. Waryaa Balcad iyo Jawhar odayaalihii ilaaliyeen warshadihii baastada iyo bariiska iyo dharkii iyo maxuu ahayto sokortii mareerey iyo kasoo bixi jirta khayraadkii, odayaalaha ilaa hadda saas u ag fadhiyo oo ilaashanayo, yaa ee qoryaha la hor fadhiya iyaga wiilashooda qaarna looga dilay, muwaadinkaasaa la yiraahdaa. Wixii ka yimida baadiyaha oo balaayahelooyinka ahay, yaa markay galeen bangiyaashii, xafiisyadii, warqadihii sirtii, meeshii maxuu ahayto sirtii dalka lagu ilaalinayay, yaa ayaa intaad soo wada qaadeen shaarac kusoo wada firdhiseen. Aad tireen haye, halkaasuu kaaga fudud yahee qaado. Asagoo aruursada ninka ajnabiga ahay, daf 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 daf. Muwaadin maa taha marka? Muwaadinaa taha miyaan ku dhihi karaa marka? Marka waxa iga ilinta iga keenayo, yah waa khudbadihiisii, yah sharafta lahay oo saw u hadlaya. Aad yaabta u leeyahay war dalka badbaadsada, war dhibaatada ka deeya, war hooyada banaanka u bixin 60 jirka, war gabadha yaroo qurxoon hawdirin addoomanka. Waa noo dirteen, waa noo dirteen. Ilaahay duukum daakum ha idinka dhigay, waa noo dirteen. Waryaada muxuu yiri? Aniga haddaan idinka baxayo, dalka ilaashada iyo dadka iyo muxuu wato qarankiina ilaashaduu ku yiri. Laamiyaalo kuu dhisay, bangiyaala kuu yiileen, lacag ka buuxeen, iskoolow kuu dhisay, hantidii dalkoo dhan uu kaaga dhaqaajiyey. Guryo ou lahaayo laba ah, laba ah, meeshayda ka dhagaysta, laba guryo ou lahay Maxamed Siyaad Barre. Yaa labadii gurina waxa waa Soomaaliya ku deeqay oo yiri waxa loogu qabto qaranka Soomaaliyeed, ha loogu qabto qaranka Soomaaliyeed, ha loogu qabto. Asoo saasoo kaa tega saas doqon, adiguna dhulkii aad xaalufsad, inta ka bax, inta ka boob, inta ka dhac, habartan guriga ka baxso, tan raacday, tan gurigan anaa iskale dheh, 30 sano ku noolow kusiimaa dheh. Yaa Arnaga taga, wax dada ma iidiin oo Soomaali ma iidiin. Waxa ilinta iyo damuuca naga keenaya, waxaan aragnay dad kala dambeys iyo jacayl, Soomaalinimo, dowladnimo ay ku weyn tahay. Maantana waxaan arkayaa gumaamo xumo ayaayufoo dowlada shisheeye ya la lufsanaye, jaajuusaya ciidiisi, dhulkiisi, qarankiisi jaajuusayaan ujeedaa. Ilaahay ummadayda ka dhex qabtaan le, Ilaahay ummadayda ka dhex qabto, Ilaahay ummadayda ka dhex qabto, Ilaahay Soomaalinimada hayda tuso, Ilaahay qaranku wuxuu yahay hayda tuso. Qabka Soomaali Allaha idin geliyo. Haddaadan gelinoo dhiiggiinu baranbara yahana, Ilaahay daadka hanaga kiin raacsiiyo. Intaasaan uga baxayaa. Follow, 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 follow si, follow si. Ya hooyadan Hindiyaa la yidhaha, Hindi, Hindi, Hindi. Calool jilic ma ku aqoonino, Hindi oo kalan ah. Qof xanuunsan haddaan arko waa iska ooya, wallahi dabeecadayda ah ilaa yaraantayda. Qof xanuunsan ma arkay, waa la ooyaa. Qof baahan ma arkay, waa la ooyaa. Yah, dhul dad la dhibaateeye ma arkay, waa la ooyaa. Dalkaygii la baabiye mahano, kaas maba kusii jirabahe. Waa meeshaan kusoo rabo, kusoo korayoon, maasha Allah aan ku ah. Yah, haddaan arko ilinta indhahayga waa iska imaaneeba, waaba iska imaaneeba. Markaasaan beriga o dhan biyaha le iga soconayaan. Marka waxa waaye inaan markaas aanan fara saarin dalkayga iroon oon kuwaan karbaashka kuwaan ilin iigama timaado, karbaashka kuwaan xalaasha iigama timaado ilin, laakiin dalkay iiga timaadaan iyo dad dhibaataysan markaan arko. Yah, marka calooshaas jilcanaa layska rabaa. Qalbigaada Ilaahay boqorka ahay, yah, alxamdulilah, waa nicmo Ilaahayna siiye. Qofta qalbiga jilacsanna oo muxuu tood nadiifka ah, yah, Ilaahay boqorkaa intuu jannada ugu bishaareeyay kamid yihiin. Nadiif qalbigaada dowya, uqdad iyo xaasidnimo iyo muxuu wato mujurinimo ma qaadi kartid, ma qaadi kartid, islama gelayaan. Qalbi jilicsan iyo qalbi mujrima meel islama galaan. Marka Ilaahay aan ku bahadiya, alxamdulilah. Soomaalina Allaha ka dhiga saas, waa lagu duceystaa. Ilaahu qalbi jilicsan isi, Ilaahu Soomaalinimada igu dil, Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, tii dalkeeda iyo dadkeeda u danqata naga dhigaa la yidhaha. Marka intaasaan uga baxayaa. Khayr baan idin rajaynaya, farxad baan idin rajaynayaa. Gabdhahayna sharafta leh, wiilashayna sharafta leh, inta sharafta leh oo wanaagga iisoo qorto, inta maaragtay xumaatada wadato, Ilaahay subxaana qaadirka ahay kulligeen ba Allah isku kaanya cafiyo. Inta wax ii qabtana cafiyo masaabax. Aniga xaggayga cafiyo masaabaxay ka tahay, idinkana cafiyo masaabax ayaad xaggiina ka ahay. Iska kay cafiya, anna waan cafiyey. Waxaan u wada ooyeyno, waxaan u wada taaganahay, waxaan meelahan aan u rorogno waa dalki, waa dalki. Dhibaataa dalkasta nagu haysato. Haddaan maanta dalkayga joogi lahay, yah, waxa waaye maasha Allahi ahaa lahayd, adaygaan kasii qaadi lahay, laakiin dal shisheeyaan joogaa. Dalkaygina waxa waaye inaan tagaan jecla. Marka insha Allahu waa madaxweynahayna qaranka Maxamed Cabdullahi Farmaajo, Allah noo xafido, asaa naxaray doono, asaa awlaada naga maqan noo soo aruuri doono. Dhibaatada wiilasha sijinada, ilmaha yaryar sijinada iyo muxuu waay kuwa yaryaroo laga qaato, hooyooyinka guryaha faadiga yihiin, insha Allah Maxamed Cabdullahi Farmaajoa soo buuxi doono. Ilaahay kor ha ka dhigo, Ilaahay ha noo ilaaliyo, qarankaygana Allah noo dhiso. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.